Guriceel oo dulmiga badina.
Madaxweyne yimid.
Waa kan haye siida oo ku maqlayaa Guriceel.
Guriceel sii daa.
Guriceel ka soo bax muudka.
Guriceelow muudka ka soo baxa waryar. Abti.
Habar yar soo dhawaad, habar yar qolka soo kor, habar yar.
Sug.
Habar yar qolka imaad, khayr Allah ku siiya habar macaan.
Qolkaaga ah.
Habar yar qolka soo saar. Ah, maya, qolka Daahir imaad, qolka Daahir imaad.
Qolkayga imaad, haye haye.
Haye, wax yar
Qolka Daahir.
Ma
Habar maa dhaafta Daahir, maxaa u dhibay maamada?
Way fadhisaa baasha, way fadhisaa wallah.
Okay, suunka noo xira marka, suunka noo xira, suunka noo xira, waad ka tabaxay.
Daahir jelmadaa laga dhiga.
Waa soo weyse qaadan aniga, waa soo weyse.
Daahir kelmada laga dhigi rabaa, suunka noo xira.
Agshay, waa soo weyse qaadan aniga.
Alla Daahir waa carar.
Soo weyse qaado.
Wallahi waa soo weyse qaadan.
Oo qolka waa la soo socdaa miya? Bal ayada soo galaysa.
Qofkii qabays u baahan oo
Aniga waa soo weyse qaadanaya.
Soo qabays.
Darada waa salaamaya, ani maday maata waa baxaya, khayr badan.
Walaa bixirtiin iska baxay.
Ma inkiraysaa?
Annaga meelaha ma joogi karna, Daar Cali Sugo. Annaga meeshii qolkii mingis baaba ka dhigtaba.
Inuu kasoo qayb qaato sawirka odaga ha soo qaato.
Maya, adigu Guriceel maxaa u baxsanayaa? Guriceel maxaa u baxsanayaa?
Waxa la baxsan baa meeshii mingis baa ka dhigtay.
Mingis maaha, wax lagama hadlaayo.
Kaalayuu dhahay wuuna baxa, taasaa qalad. Kaalow soo laabay.
Ma bixi karo Guriceel, ma bixi karo, ma bixi karo.
Ah, Daahir waa seexana, xilli dambe ii taa waa seexana.
No, Gurceelku waa fuli caadiya, soo ma ogid? Waa ninkii Daar Cali Sow markuu yidhi tarmuus madow oo ku ag yaala, tiish cad baa ku ag yaala, ninkii markuu yidhi Daar Cali Sow qolka xidhay waaye. Ya.
Wallahi bilah bay, wallahi waa seexana aniga Daahir.
Sa u seexanaya?
Faaraha kuma jiro.
Habar kaali ma ogaa tiriya qolkee sa u seexanaya
Bay waa seexana Daahirow, habeen wanaagsan saaxiib.
Walaa inaan seexanayn adaa tiri ma maamada adaa soo kicisay.
Adaa noogu wacay.
Wacda kabar war soo qabtaa la soo qabto, wallahi inuuna yeelin. War asaa dhaa qolka soo gala kabar, qolka soo galo dhaa kabar. Ogaa wuxuu sameynoo ani ashke musqushuu aaday, wayse qaado aaday. Ashke musqush inaa aado soo wayse qadayso ku maqlo, waana maqlaysaan, dhegeysanaysaa. Gurceel hala soo qabto, sheekooba keene.
Aniga waa soo weyse qaatay.
Maslaxa ashkeena
Aawe Gurceel? Gurceel aawe?
Samiir ma soo weyse qaad? Samiir waa baxaa kula Samiir ma soo qaad.
Gurceel ma soo qabtay?
maxaa sameynaysay?
Wax degdega miyaa jira? Maxaa u carta u soo shaqaat?
Waa kee?
Adiga maxaa ka baqday?
May, aniga inaan Daahir ahaada jecelahay, Daahirow. Daahir inaan Daahir ahaada jecelahay, ma fahanti?
Haye.
Samiir waa soo weyse qaatay ashke weligiis Ala yaqaana ashke caan waaye.
Waa soo weyse qaatay, waa soo weyse qaatay. Waa soo weyse qaatay.
Gurceel soo qaba adeer.
Aniga burhaantadan daba fadhiya, Daahirow.
Ya.
Adaa iga filan.
Yusuf, anaa Nicmo Jaamac soo qabanaya shariifadda. Haa boos. Warkiisii.
Laawdiisaa lagu kala cararay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Siciid laba nina isoo wac, ma fahamta? Waatanaa Nicmo Jaamac. Siciida isoo wacay, wuxuu dhahay eeday oo Xaliima ku dhimato maanta oo haaye hadda dhimatuu dhahay. Wuxuu dhahay faataxada hala iigu soo maro. Marka islaanta eedaha dhimatay faataxada ha loo maro. Kulligiin saa u dhantiin faataxa. Soo qabta Nicmo Jaamac. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Faataxa faataxal Ilaahay subxaana watacaala qabrigeedana Allah u nuuriyo.
Qabriga Allah waasiciyo.
Ilaahay subxaana watacaala faataxa.
Idinka Ilaahay ay Xaliimo Ilaah u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Hal fitro qul walaan waa u diraynaa, marka ugu daba daraynaa.
Waaya,
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إلهي qabrigeeda waasaxa uga dhigo, midigtana Allah ka siiya kitaabkeeda, Allahna u naxariisto. Kulli nafsul Samri iimaan.
Sheekan kuu hayaa.
Yaa yaa dhintay?
Yaa abti macana Ii waran.
Daahiro, yaa dhintayna? Ilaahay u naxariistee.
Siciid laba nin ayadiisa dhimatay, Xaliimo.
Allah yarxamo.
Ah, Ilaahay ha u naxariisto, u duceynayna.
Waxaan ka rabaa, dhegeysta, waxaan kaa rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Daahirow, adaan kuu soo qabsaday marka hore. SS ma ahan, waa wiil oo SS adeer u yahay.
Kow.
Cabdicasiis Sheekh Yuusuf. Adeer, waxaan kuu soo qabsaday arrin habeen dhoweyd aad tiriyo ilmaha yararka aa ka hadlaysa, ma garanaysaa?
Ha.
Iyo cunug yar waxaa jiro aan Jarmalka joogo, si arrintii aa ka hadlaysay qabay oo arrintii aan ku aragno oo hadli weysan ahaa. Marka cunugaas cunug dhib badanna ma ahan, cunug aamusan oo hal mar hadduu hadlo hooyo aabba bes uu leeyahay. Iyo arrintaasaa rabay inaa wax igala qabatid oo qoladii igu xiriirisid. Marka lambarkaagaan soo wacay oo SS baa soo siiyey nin Cabdicasiis Sheekh Yuusuf. Marka wuxuu yidhi waa lambarkan waa naga qaban weyde.
Bas wey, ayago hal waa sheegsanahay, hadhow sheegsana, qadka igu jir.
Hay'ad.
Naciima, haye, ninka Gurceelaha caawa horta meel dhigaa la waayay. Gurceel markaad fiirisay, bal in caawa fasir Gurceel soo kula egyahay.
Guraceel wallahi waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil yar oo iska bashaasha, waa wiil muxuu ahaay sheequl kulli iska oo meeshaan muxuu ahaay qoladuu taageeruu garan la'yahay. Maalina waxbuu iska taageeraa, maalina waxbuu diidaa, maalina adugu waa iska Daarood jecelina, waa ka buuxdaayo, xoogaa Daarood jacayl baa iga dhex muuqda. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Adigu Sheekh Xuseen Baaliyaa ahayd, qabiil mad aqoon jirin. Marka qabiilkan yaa kusoo geliyay hawshaa qabiilka? Qof suufiyadu khaliifada iska ahayd.
Abtiyow, aniga wallaahi bilaahi hadda halkaas waxaa ila joogay gruub dhan Shahwah iyo gruubka abtiyaashii, halkaasaan wada joognaa. Xerta halkaa igu timaado, mawlacayga, jareer, jileec, maay, maxaa tiri, Digil, Mirifle. Anuu qabiil horta ma qoro, mana aqaano, laakiinse de markii la iska sheekeysanayo waa aragta, waa la iska soo dhexgelayaa. Midda labaad, qof noqon karta xataa haddaan iska yeelyeelo, anuu maba iska dhigi karaba. Si kasta haddaan yeelo, 5 minute ba waxbaan ahay. Ma fahamtay? Sida Daahir oo kale, Daahir waa duufaan, soo ma aha? Duufaantuna dee hadba waa isbedelaysaa. Marka waxa weeye TikTokan Ilaahay baaba keenayo, dee dadkii baad kula sheekaysanaysaa, waad la caweynaysaa, waqtigaad maaragtay aadan mashquul ahayn waa soo gelaysaa. Marka wax walbaad la kulmaysaa. Wax walba markaad la kulantana waa inaad la qaadataa waqtigooda, la sheekaysataa. Marka all the world baa dadka kala fadhiyaan.
Ma ogtahay Ma ogtahay junuuddu inaysan kuu ogolayn qof dulminaya inaa u hiilasina? Junuuddu kuu ogolayn, ma ogta?
Weligeyba qof dulminay weligeyba uma helin, weligeedba maba geli kartaba.
Maxaa ugu hiilisay ninka gabadha oo timaha xirata oo maskiinta cunug yarka ka go'ay lacagtiisa dhahaya naag kalaan siiyey, soo iyadu xaq u leedahay, iyadu ku aruuriyey magaceeda ay u fadhiday? Waxay fadhiisatay 9-ka fiidnimay fadhiisatay ilaa waxay fadhiday 2-dii habeennimo, 5 saacadood iyadoo dumar ah ay u fadhiday. $100 loo diray, 4800, $100 loo diray. Inta kale wuxuu yidhi naagtii aniga wax iga sheegtay, marka naag kalaan siiyo wuri lacagteedii. Ma ogtahay inay reer Xuseen Baari iyo junuuduba aysan ogolayn in qofka xaqa leh xaqiisa la duusiyo, inaan la ogolayn?
Aniga horta wiilka waa weydiiyey. Haddaa rabtaan hadda adiga adoo maqlaayaan wacayaa. May fahantay? Su'aalihii aan isdhaafsanay waad dhegaysanaysaa. Waxaan idhi maxaa dhacay baa idhi, Daahir iskama kaa qabsan ee sababta maxaa keenay? Wuxuu yidhi aniga gabar, wuxuu yidhi baa ii timid, gabadhan dudublaha ah. Markay ii timid lacag baan u ururiyey, siduu igu yiri wey, lacag baan u ururiyey, lacagtii baan intaas u diray, qaymuhu ma garanay qaymuhu ii sheegay. Lacagtii markaan u diray baan haddana markii dambe waxaan idhi buu tigid lacagtiisan kuu wadnaa, tigidkii soo gooso, soo bax. Waxay tiri ma qaadanayo, ma imanayo. Way diiday inay soo doonato. Bal hadalka abtiga u dhegeyso. Dadka dariiqa marayaana lacagta uga gurnay buu yiri gabadha oon ugu caawinayn. Markaan baasaboorka soo goynay, fiisadii ku dhufanay, qarashkii oo dhan bixinay, bay gabadha tigidkii diiday. Hadday lacagtii qaadan weyday, tigidkiina qaadan weyday, maxaa sameeyaa buu yiri. Bal fiiriya hadalka. Anigana dadkii aan lacagta ku celin lahaa ma aqaanuu yiri. Waxay noqotay marka inaan dadkii dhaho dad masaakiinaan ku sadaqaynayaayo ogaada, oo dad dhiban oo qolkayga soo qabsaday aan ku sadaqeeyo, ilaan qof aan u celiyo ma aqaan buu yiri, dadkii aan ka gurana ma aqaano.
Arrintaas Fiiri, fiiri, Arrintaas horta diiniyan ma banaana, shareeca islaamka waa taqaanaa, ma banaana. Qofka xaqa uu leeyahay isaga unbaa ama loo hayn karaa ama naadaa la gelin karaa.
Hadday diidda Abti, see yeeli leed? Waxaana dad laga guray aw.
Maya, ma diidin. Way ooyeysaa, waxaa laysii ku ooyeysaa, ma maaragta afiyashida.
Ma ayadaa dhahaysaa?
War fariida leeyahay, haddaa $200 siis hore ka qaadanay. Adiga waxaa sheegaysaa kumanaan.
Okay, abti, Su-aashaa keliya waxaan rabaa gabadha inay diiday, gabadha keliya ma inoo wici kartaa inay wiilkan uu yidhi tigidka qaado? Ila waxaa la rabaa wax cad baa la rabaa.
Haddaan ku
Gabadhan in la yidhi lacagtan qaado ay diiday iyo inay ogolaatay. Ila haddii ayadu diido, ay qaadan weydo, diido ay tahay ma soo goosanayo, qofkiina uu dad jidka ah ka guray, waxaa la gaalka dil oo gartiisa sii. Anu gabadha hadda ma aqaan, gabadhaas soo qabo, su'aalahan weydiinayaa. Hadday sida ay dhacdo gabadha in lacagtaas aysan gacanta laga gelin, dee asagaa bixinaya, taas baryo ma aha.
Lacagtii ninkaas lacagtii oo ku jeejeesay xoog u sheegtay, ma fahamtay, xoog.
Laakiinse hadday gabadhu tiraahdo tigidka lacagtiisa ma qaadanayo, oy ka dhaarato,
Ma dhihin.
Ay tiraahdo ma qaadanayo, ay ka tagtay, asagana uu markaa yidhi meelaan geeya ma aqaano, waa sadaqeeyey, sadaqaana awal ku guray, markaas waxay noqonaysaa cafiya masaamax bay noqonaysaa, ila gabadhii way diiday wixii dadkaan u celin lahaana ma hayuu yidhi.
Maya, gabadhaas lacagta ma diidin, way u ooyay, halay siiyo wixii lagu ceymin kara.
Okay, inay sidaas marka hore tiri, intaa keliya ayadu ku dhaaran kartaa.
Qaalid muli eediisa ila joogto, imow waxa aad qabto sheego. Wuxuu u sheegay asaga in lacagta adiga aad diiday. Marka run iyo been adigaa afkaaga ku hadlaya, imow.
Please kaal dhahaa. That's it.
Okay, arrin kale ugu beyna intay ka imaanayso marka. So anagu dad badweynaan nahay mogta, ma nihin anaga dad yaroo oo mafakirinana mogta.
Sax.
Okay, marka laga hadlayo burjigu, shan baa ugu waaweyn oo ay ka mid tahay burji maa'iga, burjiga biyaha, burjiga loo yaqaano turaabiga ama arliyada ama turaabiga ciidda, burjiga ciidda, burji naari, burjiga dabka, burjiga loo yaqaano hawaa'iga oo dabaysha ama riixda.
Sax.
Burjiyaasha biyuhu kale saddex ay u kala baxaanoo biyaha badda iyo biyaha ceelka iyo biyaha cirka ka yimaada samada ay u kala baxaan. Burjiga Ilaahay kuma sama diiday.
Biyaha bilow aadanka ka yimaada. Awoodaha ay ku mid yihiin.
Burjiga oo Ilaahay kuma sama diiday ee adag ee Ilaahay kuma sama diiday ee ciiddu waa ciid cad, cara cad iyo cara gaduud iyo cara madow. Magaca Naciimo burjiga xaguu u yaalaa? Magaca Naciimo.
Naciima waxa weeye, ani horta magacayga Naciima aniga markii laga bixinayay waxaa ahayd horta qiso cajiibay ku baxday. Wadaad baa waagii hore, waa taqaanaa wadaadada kitaabka furi jiray, baa kitaab furay oo sida aniga lagu yiri subaxaas oo aan dhashtay. Wadaadkii wuxuu yidhi magacii gabadha la bixin lahaa buu yidhi: "Bismillaahi raxmaan raxiim, alhaakum takaasuru xataa surtumul qaabira, kalaa sawfa taclamuuna, kalaa low taclamuuna caymal yaqiimi latarawuna aljaxiima, summa latarawuna alyaqiimi, summa latus'aluuna yowma idil cali naciimi." Sidaas baa horta aniga Naciimo lagu bixiyey. Kitaabkii markii la furay magacaas ku jiray. Horta way fahmaysaa, waana jannooyinka janno ka mid ah. Kitaab furkaasa horta aniga laigu bixiyey waagaas aan yaraa, sida waaridkay ii sheegeen. Magacii burjiga kuu soo haray. Xagga burjiga aniga burjigaygu waa saddex. Markaad xisaabiso, na waa nimco, waa roobkii. Ciinna waa ciinkii, waa dabaysha. May fahmaysaa? O'na waa naciimo, o'dii markay gashana waa dhulkii. May fahmaysaa? Saddexdaasa marka isku wataa. Marka qofka saddexdaas markuu isku wato lama qaban karo. Sida hadda Caashoo kale burjigeedu waa seef dahaba. Faadumo markii lagu dhaho waa seef dahaba. Markii lagu dhaho Xaawo waa iyadana seef galka ka baxsanoo saas u xiimaysa. Waa sida burjiyada ugu qoran yihiin, moogta. Markii lagu dhaho Khadiijo iyaduna waa burjiyada sare. Markii laakiinse lagu dhaho hoos loo baxo, hoos magacyada hoos hoose, sida hadda magacyada gaagaaban oo soo kooban iyo sida muxuu ahaaye hadda Sam Sam hoos bay u baxaysaa, Sam Sam hoos bay aadaysaa, Caasho kor bay aadaysaa. Gacantaada hadda bal Sam Sam dhe, hoos bay kuu wadaysaa, saas u wad bay leedahay. Daahir markii la dhahana waaba hir baaba tahay, mar badda hirkeedii, mar dabeel baad noqonaysaa, mar waxaad noqonaysaa hir bad baa tahay. Marka Daahir marna waa degaysaa. Marka saasoo kale wey. Marka da'dii iyo hirkii baa isku imanaya. Hirka marka ma la qaban karaa iyo badda? Maya, lama qaban karo. Daahirna waaba qof daahir, miyaa la qaban karaa? Waa maya. Waa magacii Ilaahay uu yiri hebelow isdaahiri, daahiri, salaadii isku daahiri, Wax walba yani daahir, waa qof daahir ah mar walba dhac waa inuu noqon, mustaqbalkana waa ku dambeynaya qofka burjigiisa waxa uu yahay. Marka aan horta burjiga si fiican baan u bartay, maasha Allah. Sheekh Ibraahim sheekh la dhihi jiray waa aniga Ilaahay subxaana watacaala 7 jir markay raaceen Ilaahay horta anigu junuudeedu waa muslim kow, muslim ha ahaatee, laakiinse dee sheekhtii xertii Abagado waa taqaana oo kabaniga deganeyd oo mawlacayga igu imaan jirtay iyo mawlaciisa anu sheekhaygu ninkaasuu ahaa Sheekh Xuseen Baaliyaale, furihii Sheekh Xuseen Baaliyaale, xertaas ayaan dariiqadeeda nahay. Kow kii abiga walaalkiisa ahaa bintiba wuxuu ahaa isagana sidoo kale ehlu dariiqu ahaa. Marka horta ehlu dariiqadu way qoomiyad badneed, toddobada aaba jundi. Marka saas aan ugu jirnaa Sheekh Abagado, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Abanasho iyo Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim baa marka burjiga xoog u yaqaanay. Marka buuggaas waa dhameeyey oo waa ay tusay oo si fiican qofka yani ilan dadkan sixirka lagu sameynayo waa in wixii lagu sixray ma la qaban karaa, ma la furdaamin karaa, sidaa lagu furdaaminayo waa inaad ogaataa. Anigu marka waxay waa furdaamaan, anigu wax ma qaban karo.
Okay, Guriceel wuxuu dhahaa haraan baan qabaa. Haraan maxaa laga wadaa?
Xayraan waxaa laga wadaa jin markii hore qofka wax la siiyey haddana laga joojiyey. Markii sii hore, waagii hore wax loo dudubay, daange loo dubay ama wax lagula xiray oo markaa looga baxay oo looga haray baa qofkii marka wuxuu ku noqonaya xeeraan, wuu ooman yahay, ma dhergayo maanta dhan. Asagiibaa wuxuu leeyahay maxaan cunaa? Lacag kasta haddii la siiyo waa gubanayaa, waa ololayaa. May fahantay? Jinkaas wax loo ballan qaaday oo la quudi, haddaan la quudin oo qofkan waxba aan laga siin, xayraan kuma noqonayo. Laakiinse haddaad wax ku quudiso, wax ku dul siiso, qofkan waxa kugu noqonaya waa kugu dul ooman yahay. Waa inaad wixii la baray aad siin jirtay aad siiso.
Marka Guriceel hadda wixii la baray uu rabaa.
Wixii waalidkiis uu samayn jiray buu samaynaya, of course.
Guriceel ka soo bax muudka.
Aniga horta abti waagaan yaraa waxaan jeclaa ayeeday, macnaha waxaan ka xadi jiray timirta rodolka la yidhahdo, waa taqaanaa, iyo saloolka rodolka markii korka looga shubo waxaa jirta aadaan u jeclaa, macaankana aadaan u jeclaa. Hadda badanaa dadaas kor ku dhacda markii la yidhahdo waa la yaabaa. Rodolka iyo markii saloolka asaan u cunaayo, markaan ka dhammeeya isleeyahay laba qof ama afar qof kabacdi markaan laqanyoodo, waxaan samayn jiray saloolka inaan iskaga bi'iyo laqanyada, kabacdi ayaan qaxwo qaraar cabi jiray. Marka waxyaalo badanoo waxaa jirta dadka waxaan ahay hadalkooda adag yahay oo qofka hadduu ila dhasho xataa hadal qaldan iila yimaado kama qaato, aadaan macagag u ah. Dhiigga bini'aadankana waa iska ilaalshaa. Qofka hadduu idulmiyana ma cafiyo, laakiin waxaa jirta waa sii jeed
Maya, taas maaha. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas si saxa iga jawaab. Adiga ayeyda cadarada, furcadayaasha, saloolka, quruumaha, waxaas ma samayn jirtay?
Waxaas wayba laheedba.
Dadkaa samayn jirtay?
Waxaas way laheed, laakiin aniga waxaa lagu yidhi waxa aniga aan qabo waa qabtaa, laakiin waa diida aniga amar diidaan sameeyey.
Maya, adiga diid ama yeel, laakiinse waalidkaa ma samayn jiray oo adigu ma la joogtay oo ma la nooleed oo ila qasab ilmaha waa laga gelinaya?
Way samayn jirtay, way samayn jirtay. Wixii ayadiis baa la socda soo raacay, dhegeyso.
Aniga abti markaan runta kuu sheego, aniga ayeeyaa isoo korisay.
Naciimo Jaamac, sheeka kuu sheegaa.
Ha abti.
Ninkan haddii maanta oo dhan inta la yimaado lee soo qubayso oo garka laga xiiro oo saliid loo mariyo, 3 daqiiqa gudihiis korkiisa qaleyl noqonaa, dry buu noqonaa. Ninkan haddii si kasta loo qurxiyo, libis loo gesho, dharkiisa foolxumo noqonaa. Ninkan waxa haya yaan kaa rabnaa.
Bas 24 saac isi waa soo baarayaa, ma fahantay?
Ninkan si soo baar.
Marka luuqa magacaan dhaho igu soo qornay waa igu soo qorayaa.
Magaciisa anaa hadda kuu soo qoraa magaciisa runta.
Maya, waxaan waa u diraya halkaan aanan ka weydiinayn ereygaas iisoo qoraan dhahayaa.
Magaca hooyadiis anaa ku sheegay cadar dabla.
Magaca hooyadii iyo magaca isaga bes. Marka haddaaba sheegtaba marka waa taqaanaa
Haddaan kuu soo wada
Adiga maxay tahay public waxaa ka sheegaysa?
magaca hooyadii.
War ooyan gowsaha weyn, maxaa kaa qaldan? Luuqaaba lagu yidhi, adiga maxaa qaldan?
Wixii buu yaqaanaa hadda ninkan waa khaliif yar.
Magaca xataa naagtiisa Shamsal dhaha anaa kuu soo dirayo.
Waayo, naag lama rabo, waxaa la rabaa hooyadii iyo isaga magaciisa iyo magaca hooyadii. 24 saacna jawaab ha iga siiyo marka.
Horta abti, Horta abti, midaa kuu sheega horta abti.
Kuu soo diri karaa.
Abti.
Aniga runtaa kuu sheega, waxba kaama qarinayo. Aniga ayeeyadii horta aniga isoo korisay, ma fahanta?
Maasha Allah. Sax.
Adduunkana waalidka waxaan ugu jecelaa waa ayeeyaday. Aniga marka waxaan samayn jiray saloolka iyo timirta aadaan cuni jiray. Warkiibaa ku leefee ka celiya la dhihi jiray, asagu ruuxiisa muduulalow qabaa, muxuu qabaa?
Aniga ilaa aan laqanyoodo oo aan siriro ayaan iska dhaafi jiray. Marka waa lila hadlo, waxaa la yidhi waxaan way iga kaa raaceen, laakiin waa diiday. Aniga shaqo kuma liyaan kur, waxaas ma aaminsanay, amar diidaan sameeyay aniga marka.
Adiga jooji waxa ka sheekayn ayaa lagu keenaa, malafkaaga dhan baa la keenaa.
Kulaylka marka
Fiiri, adiga malafkaaga dhan baa la keenaya, halkaa ka dhegeysanaysaa, sheekadaada dhan baa la keenayaa.
Haba horta aniga isla markii anigu horta faal ma dhigo. Aniga magacaaga, magaca hooyadaa si sax haddaad iigu soo qorto, sida Ilaahay ugu ogyahay oo la igu soo jawaabo, qilaawo la igu keeno, way ku hor taallaa. Ciladaad kaga daweyn lahaydna one minute waa haddaad samayso.
Hal mar horta qasiido ku dhif hal qasiido ku dhif horta hal qasiido.
Fiiri, aniga haddaa aragto qof wixii aan u diray sameeyo, hadduu sameeyo wixii aan u diray hal daqiiqaba wey, one minute, xataa berriba ma aha, berri baa la sameyn galabta hadduu xarig ku xirxiran yahay qofku, may fahmaysaa?
Adiga Hal qasiido ku dhif horta.
Ha.
Bal horta wahabka naga qaad.
Marka Qasiidooyinku waa badan yihiin, dhegeyso. Waxaa la rabaa, dhegeyso marka, haddii qofka waxaa samee aan ku dhaho oo Ilaahay iga kaa tuso, waxaa la rabaa kow magacaago daacada inaa iisoo qorto, magaca hooyadaayo daacada oo hooyadaa magaceeda.
Anaa kusoo qoraa sheekada haddan kusoo qoraa.
Markaa iisoo qorto wixii aan ku dhaho samee, haddaad samayso wixii aad sheeganaysay saacaddaas wixii ka dambeeya jawaabteeda waa haysa. Haddaad xarig ku xirnayd xataa uu qofkaa ku xirnayn weligay, qofkaas sixir baa ku jiro. Sixirka halkaas hadduu aniga qofka ii joogina, waxaan dhaha halkaa halkaa tag, sixirka halkaa ku jira kasoo bixi gurigiisa inta u tilmaamno. Hadduu rabana hortiisaan kusoo bixinaa, warku ismaba saarnaba, ma fahanta maama?
Waaye,
Aniga waxaygu waa dawo, waa mudaawaad. Aniga faal maaha ee
Okay, waay hal qasiido kugu macsalaamayna, hal qasiido. Hal qasiido macsalaama ah.
Macsalaama ah, okay. Macsalaamada marka inoo daaraya oo adiga marka dee habti waa ikadisaa de wixii waxaa la rabaa adigoo rakibanoo januudihii wixii oo ku diyaariyo.
Maya, afkaaga jeclaa Markaa lagu luuqaysan jeclaa, waa kaa duubi jiray soo bog luuqdaada fiican.
Maasha Allah, ha waagi mawlaca. Wallahi waa tiro badan yihiin. Haddi wixii waxaa la rabaa salallah calayka suubanow nebiyow, suuradaha Qur-aanka nabigay sifeeyeenow, samadiyo arladu kay wada salaameenow, saydeesana safka adiga ku xiga. Taasna waa gooni, ayadana waa kuu dhammaystiraya mar dhan iyadoo aan cod ahaan u wada duubay oo cajal oo duuban oo aniga ana waan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaayoo kale ayadana adigu dhowr xabo waa kuu hayaa oo si fiican dee oo nasradii kor saaran tahay.
Mid kale. Mid kale nasro saaranta sheeg.
Marka Axmed yaa xabeebe, Axmed yaa xabeebe, yaa rasuulullaahi, taasna waa kuu hayaa.
Cajiib.
Alxamdulilah. Iyadana waad jecesho, waa ku aqaana, aad baa u jeclaan jirtay waagaa yareed.
Markuu
Bashiirow naadeerow boqorkii la doortow yaa rasuul, markay maraysaad boodi jirtay. Wallahi bila waa xasuustaa.
Nasrada markay nasrada ay saar yar ku jirta ku dhex jira maarata, cajiib wey.
Maasha Allah. Marka abti macaan horta taas
Ayaa habeenka ku wacnaado.
Abti macaan, insha Allah adigana magacaaga ii soo qor, abti macaane. Luuqaana kasoo wada hadlaynaa.
Anaa Gurceel kusoo dira magaciisa magaciisa kusoo diraa.
Marka WhatsAppkaygaan Gurceel kuu soo qorayaa, WhatsAppka igala soo hadal abtiyaa.
Okay, thank you abtaye.
Haya abti macaan, asalaamu calaykum.
Gurceel hadda aan qora magacaaga. Sug. Kanaa ayis isaga Maxamed Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Sug, haddaan qorayaa. Maxamed Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Okay, da'diisa waa tanaa, dhalashadiisa, magaca hooyadiis.
Daahiraa wax qariya haddii la dhaho.
Waa kanaa.
Ilaaha unba.
Wixiisa waa kanaa.
Haddaa qaawanta xataa waa ku tilmaama, wuxuu leeyahay hebel waa qaawan.
Gurceelow waa diray Gurceelow. Hadda lagu foocad, hadda lagu
Hadda la fooxinaa soo raalli ka ahayn weliba.
Yaa.
Horta waa geliye caaw.
Taas waa
Gurceel waa geliye, Gurceel waa geliye.
Gurceel waa ku ducey karnaa la saaxib.
Waa ku jiya Gurceel, waa ku jira.
Ashkii Samiirseega soo qabo, Samiirseeg fiiro soo
Faatixada umar agshay maxaa la dhahaa
Waa xareey Gurceel, waa xareey. Samiirsayga hooyadiisa yaqaan, Samiirsayga magaca hooyadiis.
Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulallah yaa
Saaxiib.
Oday Gurceel ah, aniga Gurceel ma waxaa rabtaa inuu waa Gurceel ma inuu waa saartaa.
Anaa ka duubi jiray shariifadda, anaa ka duubi jiray. Maxaa ka taqaanaa ore aniga fiir.
Wiil goda gacan ku jiraa.
Nin kaliya waxaa ahay markaa soo gala meesha dhan ba ay wada unuuri jirtay.
Midda kale waa boodi jirtay ku tir Daahirow.
Haa, ani ilaah baan ku dhaartaan ku dhabe ku sheegin, wallaahi oo billah oo tallahi ku magac ilaah ku dhaarna shan dhaxwi.
Daahirow, haddaan arkay wax yar ka hor ka hodhe gabaraa 20 oo Kanadiyaana ii soo dirtay saacad ka hor, soo sawraa kaaga soo qaaday.
Haddaan golaha haddaan soo fadhiisto mawlac. Ma ku celis Ku celi, waa ku maaranay, ku celi.
20 kanadiyaan lacag miya?
Ma ku celiyaa?
Ku celi sheekada 20 12-ka 20 oo qaleen ha siinin.
20 keliyaana kuusisay 20 keliya waa meeqa marka kuusisay?
Waa $10 miya meelahaas waa.
Inna lillahi. Iska celi celi.
Haddii 10 qofood mid 20 soo dirto wax la fahmi kara waa laakiin
Ma soo soo ha ku celin, qof kale ugu sadaqay, qof kale sii soo.
10
Qof kale ugu sadaqay.
Ayaanta cuntaan kariya, cuntaan ugu darayaa.
Haye.
Cuntaa dad siiyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada akhriyna idan. Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Ku duceey. Oo sadaqeynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Inuus waxba haysanaa laga yaabaa muugti wuxuu hayo soo baxsaday.
Ha sadaqa waaye.
الله شافي الله عافي الله مرادنا waxay ula baxda الله أقبل الله أجيبه samada amiin ilaahay ka yidhaahdo idinka ilaahay fiiri aniga wallahi bii ku sheegin mawlac markaa
Su'aalo kale ma ku weydiin karaa?
Haa.
Shalay maanta qarashkayga iga baxay isoo dir.
Diyaar waa, diyaar waa, dhegeyso.
اللهم صل على محمد وآله. الشرع شهر أحمد ودين ما بدا به ثم الصلاة والسلام على النبي حليم
أحمد يا حبيبي كتور.
كتاب حور waa kitaab xor kitaab
Axmed ya xabiibi ku tuur, taasaa ka macaane.
أحمد يا حبيبي أحمد يا
أحمد يا حبيبي ما إلا وني يعني.
أنا أدوب jiray. Sheekh Xijaas iyo anaa duubi jiray sheeqaalkii gaabnaay quruxda badnaay markuu ku sii daahiye ka siiyo anaa duubi jiray habeenkii ya.
Waxaa ka baqayaa daar caliso Gurceel saa u daba socoteen waa carraba.
May wallahi Gurceel caawa soo afjaray.
Gurceel naftii baa u keentay dairow.
Fiiri, Gurceel ma badbaadayo aan ku sheegaya.
Wallaahi billah markay Ani waxaan booda mataqaanaa Daahiro markay tiri
Waa saa u daba dhigatay.
Salaamu calaykum.
hooyada ii soo dir waa naxay moogti.
Ayaan diyo soo dhow.
Salaam
Wallahi waa diray, wallahi waa u diray magaciisa.
Calaykum assalaam, soo dhawaayaan.
Wallahi waa naxay wallahi.
Maslax.
Fideoga kuu soo dir fiiri Daahiro.
Maanta ku jirtaan.
Ya maanta ani sheekh weyn baan ahaa moogta, sheekh weyn baan ahaa xagga oo xagga suufiyaasha.
Wallahi hooyada markaa tiri anmagu waa naxay, ilaahay iga maqlaya.
Muxuu rabaa ninka adaga?
Anoona maanta muud ka soo baxa ma aragta horta muuda ku
May laakiin soo suuy hal dabeecaddaa joojiso qof khatara noqonay. May laba jooji labo. Annagoo shimbirka noo joogo oo baashaarayno.
Ha hadlin.
Daraamaan rabinaa jikadaan galaa jikadan iyo shaqada naga qabtay
Haddana haddama beenaan kuu sheegaa hadaa shaqaale ii qabahe.
Horta qodobkaas jooji, dhegeyso Sheekh Abuufay.
Joojiya.
Dhegeyso.
Shaqaale ii qabahe waa shiiq afuufayo shaqaale ii qaba. Anaa ku joogiye.
Horta qodobkaas jooji Kow horta qodobkaas jooji. Labo.
Midaanu ku joojinayna kuu sheegaa marka.
Hal xabo oo halistaan ku sheegaa qof kasta oo ka tirsan mawlaca ama maxkamadda ka tirsan hal qof hal arrin hadda qofka sameeya khatar ku sugan yahay ayadoo umu qur'aanka faatixada la akhrinayo oo faatixu muraad ay tahay oo qof xanuunsan ama qof muraad oo mataqaanaa loo dalinayo oo loogu duceynayo haddaa soo dhex gasho faatixada socoto khatara ku suganta.
Horta beer maaha. Haa khatar waa adee kugu soo wareegay.
Adoo kugu soo wareegay baashaas. Wallahi.
Waa ma fiicno.
Markii ay socoto ducada iyo faatixada yeesha control aa isku xakamaysaan. Waxaa umalaysa dadkeeni in xoogaa waayahan uu dhacay xoogaa social media.
Okay, Qodobkii koowaadaan kaaga jawaaba, i dhegeyso sharaaf ufayo.
Haye.
Nin horta aniga maskiina iska ahay.
Haye.
Meeshaan hooyadeena ma joogo, aabaheena ma joogo, walaalna iima joogo. Aan keligii ahay ilaahay iyo labadeedaan caruur.
Haye.
Inta kale waa iga maqan yihiin.
Ilaahay ku deysto.
Niyaho Afrikana ma joogiyo shaqaale la qabsado. Shaqaalaha intana lacag looma hayo, lacagtoodiyaa saa'id ah. Ama sheekh niyaho ama shaqaale ii qabo ama igu qaada dee waa sax. Ani TikToka waa ku shaqaystaa, ilmahan ku korsadaa TikToka.
Aniga waxyaabaha aan diidana mataqaanaa haddaad hadda cunta cunaysa anaa kaa xiray cunto caday ahayd cunto cad.
Waa maseere, cunto cad ma ahayn, timirkeegaan lahaa.
Timir hadda wax cad wey waa wax cad, waa wax cad.
Wax cadka jilaatiyo macaano lagu darsado waa reer baadiyaa.
Bariis cad bay cunaysa ma garata.
Isha ku waxa cadaran baal cad waay isha ku dhacaysa.
Keega Dhegeyso, Waxaas fiiriyaa waxaas dhibka ka soo laabto oo naqaanee adkaar ku tufin dhibka ka soo laabta.
May keegu ahaa jilaato. Hadda bisinka ana u qabtay aan soo gala, waxaan bisinka loo qaban waxay tahay.
Fiiri dhibka ka soo laabta adhow anoo igu imaanaa moogtahay marka waa damiyey fudeed fudeed waa jiistay.
Dadka kale kuusoo qolka buuxa
Fudaad maahane ee macmacaana ay qabta dhe iimana dhoba dheh.
May wallah.
Runta sheeg, runta sheeg, runta sheeg Daahir Calasow.
Ani manaag walaa marka macmacaan cunayo maxaa macmacaan ii keenayo?
Macsari digir u jeedaa.
War ilaah daawataa weligay jeclaaday hugo.
Daahir Cali Soowo, dhareerka kaa da'aan ku iri madaxu iiga dhacno.
Aniga horta hal xaba been iga sheegtata intaa jalaati iyo keeg intaa igala sheekaysato waa dulluuday. Dooqaygaba ma aha. Waxaan kaloo ilmaha ku dilaa qof haddaan ku qabto asoo soo gata maarata jibsiga la cunay maarata bokoska ah iyo oo laga soo qaatay dukaamada.
Hadda Hadda intaa ka reebana ma ku tusaa?
May haytusin, jooji.
Hadda aan ku tuso, Daahir Dahabo, aan ku tuso.
May, jooji.
Dhareer dhareer yaraa dardareemaya, macmacaan macaan yaraa dareemi, Daahiro.
Waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Anigu waxaas qof reer baadiyaan ma waxaas ani aqaanaa.
Alla Daahir Dahabo, aan ku tuso.
Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi.
Xabiibi yaa rasuulallah.
Haye, ss hadal hadda, hadda hadal haddan kaas
Waa markaan Soomaaliya taga insha Allah, waxaan rabaa maalin maalmaha ka mid ah inaan wadaadadii xer intaa isku keeno, neef iyo wax u qalo, ii dibriyo daleeca wareeraan weli ku samaysanayo dhugle insha Allah.
Haye, ninkaan ha hadlo, idaacadda naga dib hal mar, ninkaan ha hadlo. SS ka soo
Idaacaddeeda saacaddan oo kale energy yeelataaba.
SS ka soo bax mudka.
Wuu kuu dhameeyey SS, wuu hadlee.
May, ha hadlo haddana ha hadlo. Inta kaleeto dadka reer Ingiriiska waxaan ugu baaqaynaa dukaan inay halkaas timajarahaas ilmaha geystaan Soomaalida.
Hadaaya screenshot kaa qaado, ma ogtahay?
Haye.
Wallahi WhatsApp ugu diri daardiin ma kusoo screenshot ma kaa soo qaado, ma ku tusaa?
Aw ma jiifiyaa?
Magacaagiyaan ka jaray, magacaagii besaan ka jaray. Anigu ay taqaanaa dee, waa habeeyeno saan u diray.
Haye.
Bal wac, bal inuu soo kacay. Alla maanta wax qosolaa ku dhaafa, leefuu ku jira.
Haye.
Leef markuu ku jira anigu waa isdiyaarinayay oo carruurtaa bannaanka u waday oo isdhahay maanta wax yar iska soo ciyaarsii. Ninkii muud ku jirnayo dhuuso baabax nooga dhig. Nataasha waxay tidahdaa iska daa, way qaylisaa, war hees noo daara ah ka dhacda maanta.
Yuusuf, wax yar ii dulqaada inaad eray adoo mahadsan.
Wallahi ilaa qofka markuu jiifo waa iska nafisaa. Maanta ka horba ma ogaanba.
Ma qofkaa soo hordaa dhuusaa?
Haa, maba ogaanba, maanta ka horba ma ogaan.
Qofkaa hurdaayo.
Yaa markuu hurdaba qofkaba dhuusaayaba lagu leeyahay.
Waxaas waxaa kama jiraan.
Dhuuso weynaaya.
Daahir Cali, Daahir way maqashaa u malaynayaa.
Ah, wiilka maxaa dhacay?
Daahir ha igu soo dhac. Ninka maba dhuuso, ninka hadduu dhuuso waa fiican yahay, Daahir.
Wallahi dhaqaatiirta weydii, wallahi qofka markuu jiifo waa dhuusaa ku leeyihiin.
Dhuusada fiican.
Oo naagteyda waa oo naagteyda la jiifo ku dhuusay waaba ceebe, akhlaaq darro weyn.
Nin dhanaa lagu eedeeyey Nin dhanaa lagu eedeeyey, ma dhuusa lagu eedeeyey.
Romantic
Iyadana waa jiiftaa, adna waa jiiftaay, maadaa is ogyahay.
Fiir, romantic dhan baa kaa tegaado gabadhaada active.
Daahiro, telefoon is agdhig, telefoon is agdhig, Daahiro, ku seexo.
Fiir, sariir qurux badan oo lagu goglay oo gabadhaada active burqa, akhlaaq darraas maxay ahayd?
Daahiro, telefoon is agdhig, sima ogide. Telefoon is agdhig.
Istaana waxay tiri anima joojin kara kutay.
Ma aamina Daahiro, dhaqaatiirta caafimaadka raadiyaan.
Way fiican.
Waa laga baaraa qofka markii la qalo, dhuusaa laga baaraa.
Way fiican tahay. Es hadal, es hadal.
Haa Dairow, arrintii barnaamijkii habeen dhaweyd aad ka hadlayso, ilmihii aamusnaa waaye waxa uu soo koray.
Haye.
Cunug yaroo waxaa jiro yow 5 sano hadda jiraa, wuxuu ku dhashay isagoo aamusan buu ku dhashay. Cunuga markuu uu joogo cabaar buu wuxuu leeyahay hooyo, aabe bis, wax kale ka hadli maa, ma qaylinayo.
Ama fiican intaas duya, okay waay. Taas cirbad ma aha, taas waa jinni waay.
Haa, ma qaylinayo, ma oynayo. Habarta caloosha wuxuu ka galayaa laabta inuu maanta oo dhan la salsalaaxa maahana ma joogi karo. Gacantii soo qabanaya maamada, korkuu iska saaraya, inay salsalaaxdou rabaa.
Haye, ani maxaan sheegay marka maalin hore?
Aan dhamaysta Dairow, adoo raalliya.
Haye.
Marka cunugii ilmaha wax kula dhegi mahayo, ma qaylinayo. Haddii ilmo kalaa joogo ilmahaas wax ka qaataan u oynayo, cunug oynayo wixii raadsanaya ma ahan, shibuu ka leeyahay, wuu ka aamusayaa, wuu soo baxaa, maamadu u imaanayaa, baalkuu ka gelayaa. Yo arrintaas marka habeen dhawada ka hadashay baan anoo hoos fadhiya arkay. Marka sidaas darteed taleefonkaagii odaygii SS ahaa ka soo qaaday, waa iga qaban weyday.
Ani maxaan sheegay markaan daaway hore?
Marka arrintaasaa jirta, adeer.
Ani maxaan sheegay? Dowladda telefonkan. Ani maxaan sheegay marka? Keen telefonka Cabdil. Inaad charger gashatay haddii ugu. Ani maalin hore markaa dhegeysanaysa maxaan ka sheekiyey? Maxaan dhahay? Haddii ay fahamtay.
Haa, arrintaas arrinta ilma waxaa ka mid ahaa inuu ilmaha salsalaax ay rabaanoo ee hal mar hadlaya, waxsaasaa ka mid ahaa.
Ha, haddaba anigu qofka noocaasaan ahaa, dadka ima fahamsana, moogta, dadku ima fahamsana. Waxa adig hadda inaad kaliga isoo wacd ma u qabtaa? Waxa isoo wacda kontameeyo qof oo qof kasta dhahaya waa kan wiilka gacantiisu gacantuu raadinaa, salsalaaxuu rabaa.
Sax.
Midda kale arrinaan kuu sheegaa.
Sax.
Inta badan jinka oo ilmaha ku rida autismka oo galo hadal ku dhajiye, maaragta?
Sax.
Wiilashuu raadsadaa, gabdhaha ma raadsado. Waana habar, habartaas gabdhaha ma gasho, wiilashay gashaa.
Sax.
Ha.
Wiilasha keliya waxay ku falaysaa balaayada.
Wiilasha bas. U fiirsa hadda, waxa autism qaba 99% waa wiilal. Waana la wada talaalaa gabdhihii wiilal, waana wada way ku wada dhashaan qurba. Waxa autism u joogo reeraha fiiri, kulligood soo fiiriya, waa wiil. Marka hawshaas waa la kala tuuraa hadduu Ilaahay idhaahdo. Nambarkaaga ha iga soo dheh.
Waaba kaasoo cod baa kaaga soo duuba, cod baa kaaga soo duuba, waa lambar Isbaanishan kaaga soo duuba codka.
Haye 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 haye.
Insha Allah caafimaad badan baa isku rajeyna.
Fiiriya dadka oo ilmahooda aan tallaalka aan qabin oo autismka yihiin, ya si fududaa lagu daweyn karaa. Ilaah wax daweeye, si fududaa lagu daweyn karaa. Haddii marka hooyo iyo aabe, gaar ahaan hooyo, wiilkeedu uusan hadlin 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, haddii inta dhab lee dhegta la qabto lagu tufay oo uu hadlo, maxaa u maleeyahay lacag meeqay ay quuri lahayd inay bixiso? Qiyaasta sheega, ka soo baxa mudka, mud ka soo baxa.
Cunug 10 sano aan hadlin, diinta dhegta la qabtay, la afuufo ama wax lagu akhriyo oo hadlaa, lacag badan de. Sababtoo 10 sano intaasoo daawo ah, intaasoo qarash ku baxday iyo murugta hooyada ka goda, ama wax lacag la siisanaha.
Waa kaa. Ha ha, nana soo dhow, nana soo dhow.
Waa dhawax muudka ay ku dhiga Daar Alise, waa dhegeysanaya maanta dhan. See tahay, ma fiican tahay?
Waa fiican, xaaladdan okay wey.
Alxamdulilah.
Marka waxaa weeye arrintaas way awga Nataasha xaggee aadda caawa?
Soo
Waxaan rabaa leylkii dhexaa la joogaa, dadka xalay dugsi qur-aanka lacagta ku darsaday aan faataxada aan u akhrino. Xalay dadka dugsi qur-aanka si fudud $3,500 ku bixiyey ee socdii ugu horreysay, aan hal mar faataxada daf ku siino. Xilligan waa xilliga ugu fiicnaa, waa marka ku dhaca saacadde. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idin gaarsiiyo, Allah idinku caafiyo, waalidkiina Allah gaarsiiyo wixii aad bixiseen, irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, iimaankiina Allah ku taam yeelo, awlaadiina baar Allah uga dhigo. Qofka xanuunsan Allah ku daweeyo, sadaqa alla baxdeen qofka xanuunsan Allah ku daweeyo, wahabka dushina saar Allah uga qaado, maalkiina Allah ku barakeeyo, irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, iimaankiina Allah ku hagaajiyo. Idinka Ilaahay lacagtaa xala alla baxdeen lacag ka badan oo ka baraka badan oo ka khayr badan Ilaahay rabbiyo ugu bedel. Lacagta ay bixiyeen lacag ka weyn Ilaah ugu bedel. Ilaahu rabbiyo qof kasta muraad weyn Ilaahu muraadkiisa ugu sahal. Ilaahu qof kasta muraad weyn muraadkiisa Ilaahu ugu sahal. Faataxa labaadaan rabaa marka xilligii fiicnaa ku dhaca saacadda. Faataxa labaad waxaan rabaa inaad faataxa igu martaan 320 qof oo subscribe ii ah, 320 qof oo subscribe ii saarta maxkamadda. Waxaan u rabaa faataxo. Ha, 320-ka qof faataxa muraad idinka dhanna hal kuwa tuftaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gurigiina nuur, hortiina nuur, gadaashiina nuur, risaaqadiina waasac, iimaankiina taam ee bokayaal. Ilaahu rabbiyo sharteeda kaga xijaab, Ilaahu rabbiyo sharteeda ka xijaab, Ilaahu ilmihiina baahriyo caafimaad qaba ka dhig, Ilaahu xanuunka jirkiina ku jira ka saar, Ilaahu qalbigiina farxad ku beer, Ilaahu rabbiyow idinka dhig kuwii diinta u qidmeeya, kuwii dalkooda u qidmeeya, kuwii dadkooda u qidmeeya, kuwii tubta wanaagsan Ilaahay uu ku hanuuniyo, Allah idinka dhigo. Waxa sharta idinku socotana Allah idinka xijaabo, waxa sharta ku socotana Allah idinka xijaabo idinka Ilaahay. Ha, hadda waa sheekaysan kartaan marka.
Soddon iyo meeq, 300 iyo meeqaa tiri?
320 qof.
Sig horta ma ka mid ahay? Ilaahu iga dhig aan qoslayso. Haa, Allah noo aqbal anaka iyo inta ka mid ah iyo inta islaam. Midda kale, dadka shaashada kuu garaacdaa ilowday, dadkii kuu sheergareeyey aawo? 1200 sheer kuu tiri ku darso.
Dadka Xoolahooda u siiya.
Xoolana ma ahana, qofka shaashada kuu garaaca sheerka kuu dhahayna ku darso.
Shaashada iyo Sheerka duca ma la
Waa lama huraan, waa TikTok maxaa lagu joogaa?
Ducaday leeyihiin waa maxay marka?
Lagu joogaaye.
Wax wanaagsan.
Haa.
Tiimka
Wax wanaagsan.
Waa u duceynayay.
Aniga waa ogtahay afhayeenka kuminti ku dhiiglaan ahay.
WhatsApp-ka
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abdi Daahiro, waa Najma Habi, waa ay taqaanaa Abdi ow. Waa xanuunsada shalay ilaa xalay ilaa daraad waa xanuunsanahay, jinni igu dhex jira ay dhibihaay iyo ducee bal maanta faataxa igu tuf jinkaas inuu
Ani markii horta ani jinniga xay soo doonataa.
Abdi ow, jinka Ilaahay inuu iga dulqaado.
Yaa soo saar horta, yaa nagu soo qabtay?
Afar faatax lii maro bliis, ay tuurin kuwii soo
Waa lagu maraya, waa lagu marayaaye.
Ha i tuurine.
Shaashad garaac iyo sheerka kaa horeyso horta.
Aniga horta aniga jinkan maxaa la soo doontaa? Taasaan la yaabanahay.
Abdi Daahiro, jinkan xoolay u baahan yihiin, xoolihiina waad isii weyse.
Marka xoolaan jinsiyaan ku arurahay imaanka ladinka qaad waa kaas naage. Ma lacag jinka lagu baxshaana arurahay?
Maya Abdi Daahir, waxaas waa iska leeya, waa kula kaftamayay. Dhegayso, fiiri Abdi Daahirow, horta dhuunta ay kala goosan.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Fiirsiya, waxaan kusanaa, fiirsiya, fiirsiya, waxaan kusanayaa.
Wax ma arki, wax ma Istigaaga.
Sug, sug, sug. Codka maku xiran yahaa dheh, dhegeysiya.
Hadde base Daahirow, hadde base maskaxdiyaa nalagu dhuftay, qalbiga xaa qaldan.
Redhe Hordaar Calasow.
Qofka bas ani qalbigaa la igu dhufto wallahi madaxa
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, waa la saaran yahay, muud gala dee, billah caleyk.
Yaa la saaray? Yaa la saaray?
Adiga muud gala dee, yaa la raacina.
Yaa raacaya?
Fiirsiya. Hadda hadal, hadda hadal Najmo, Najmo hadal, hadal Najmo, caadi hadal.
Haa Abti Daahir, codka wallah wuu ii furme hadda markaan soo qabsanaya saan uma hadlayn, hadda xoogaa waa liisii daeyey.
Haye.
Maasha Allah abti, waa khayr Allah kusii, jazaaka Allah, codka waa ii furtay.
Wuxuu kuu furmay male abbaay, waxa kuu furmay male wallaahi sidii
Waa ii furma wallaahi, markaan soo qabsanay, markaan soo qabsanaya dhunta liyahay ma hadli
Horta
Anaga been noo sheegaysaa quraan.
karin. Markaan soo qabsanaya dhunta lii furaa ma hadlayn ma ku dheh.
Afuufay mida kuu sheega Najma aamus. Najma aamus, Najma aamus.
Wuxuu kuu furmay male baasha
Sheekh Afuufay may maqle.
Hadda sug, sug, waxbaan sinaa hadda gaari mu
Annaga camir sugaa cabirsa ka warrama.
Samaysay gaari mu wadaa, wadamo saaranta.
Bes bes, jooji.
Way adi hadda waxbaan ku sinaa samaysay hadda adi gaari mu wadaa?
Kaati muudaan gale.
Wuu degay, wuu degay, wuu degay. Marka hore Marka hore afkaaga baa ka adkaatid.
Hooyada laga qaadan inaad gaariga Wadada ka baxdid.
Afkaaga baa ka adkaatid samaysayo.
Abti Daahiro, abti oo hal mar waan hadlaa, ka bacdina waan kaa tagaa koodhe. Hadalkayga dhegeyso.
Majeerteenku waa noocaas ka war.
Alxamdi ala soo saara waaqdiga xamdi xamdi soo saara.
Horta ninkii kufsiga waa kusoo caddaatay miya?
Haye.
Xamdi iisoo qabo.
Abti Daahir, tuubaraaca liga daay, waxa isoo dhaafanaya lii tuubaraacin.
Tubaraaca. Tubaraaca, tubaraaca, anaa tubaraacayo, muudka gal, muudka gal.
Abti Daahir, codka aan dhahay 30-ka gabdhood number one iga dhig, kuwiin soo waa iska soo duubtay.
Ninkii wax ma kufsaday la wallahi waa ku tuurayaa. Gal muudka horta. Xamdi galgacale, kufsiga ninka ma kusoo caddaatay? Mara haddaa biisi ahayo ilmo diyaarinaya ku maqlaaye. Xamdi.
Kuwiina.
Ninka ma ku caddaatay mise kuma caddaan? Bal war isii.
Maya, maya, kuma caddaan. Markii hablihii awiye u kaceen odaygii gare ee moobeel loo iibiye, Garowe la geeyey. Isagiyo naagta ilmihii baa laysku soo dara.
Kow.
Camar baa la geeyey.
Kow.
Camar markii la geeya, saldhiggii booliska saaka la wada tagay.
Kow.
Berri baa la ballamiyey marka iyaga u tahay oo saaka ahayd. Annaga Annaga xalay markan qolkii milaa ku kaftamanay waagu baryey.
Haye. Haye.
Xilligii dhakhtarka loogu ballamay yus lama hayo, islaantii ilmihiiba waa baxsadeen.
Odagiina aawe?
Odaygiina telefoonadii buu ka qaban waayey dadkii, odaygii oo garaa ahaa kayagii madhibaanna ku abgaalo meesha sargaalka ah baan ku darno gaari kaxeeyo, odaygii Garre u geeyey.
Haye. Haye.
Ninkii waa kana kasoo garbax. Ma waxaa baxsado qofkii dhibaatada geystay mise waxaa baxsado qofkii dulmana ahaa?
Dulmanaha baxsado.
Dulmanihii haddaba anagu weli waa taaganay. Marka warqadihii xoogaa warqadihii baan sugaynay caddaynta anaga iyo Daahir iyo odayaashii. Warqadii baa noo soo baxay. Daahir waa u diray caddaymihii oo dhan, ma fahanti? Odaygina cod baa laga soo duubay Garra ahaa, asagoo leh Xamdi baa saxan ani Garowe mariso. Markii hore isagoo wax laga soo duubay leh arrinka waxba kama jiraan, camal Garowan jooga, hareeraha layga fadhiya, hadda ma hadli karayo.
Haye.
Markuu Xamar yimidna wala waxa la yidhi waxaad lahayd sidaa halkaasa ka warano, wax kufsi jira haba yidhaatee ma jirto buu yidhi. Naagtuna waa nahaabad, ala soo xidho, ilmahaygana mid ma qabo. Yaa koley halkaas xaaladdu halkaasay maraysaa, ma fahanti?
May warkii jira cakaaro imaanay dhahan habarka.
Dhakhtarka weyn oo Garowe anaga waraaqiisaan haysanaa, ma fahanti?
Waa sugaynaa marka.
Waa sugaynaa, berri waan sugaynaa insha Allah, Daahir Cali.
Insha Allah.
Isagaa kiiska.
Marka ani waan sii dagoonaa, caawa waa xanuunsanahay.
Intaadan degin, Daahiraan wax u sheegayaa. Sheekh Afuufaa ma joogtaa? Daraama u baahanaa moogta wax yaroo qeelaha.
Daraamo ma jirta, caawa waa xanuunsanahay. Abta Daahir hadduu maqan yahay waan kula sii hadlay, dhegayso.
Aye, ku soco hadal.
Habaree iyo horta adiga hooyo Soomaaliyeedaa tahay, maasha Allah, dadka waa caawisaa, dadka waa u dhaqantaa. Waan arkay dad badan oo caawinayso. Habar kuwinsoosoy iyo Nataasha, labadiina waa nii jeclahay. Salaad walbaan tukadana waa nii soo duceeyaa, Ilaahay inuu ducadiina iyo ducadeeda nii aqbalo. Kuwiinta Nataasha mar walba qolka Daahirdiina aa imaado waa iga farxisaa, ma fahanti? Caawaba hadalka hataa ma karaa, dhuunta liihaaya, ma fahanti? Marka habareey, aniga horto bishii afaraad ilaa iyo hadda TikToka saasaan u dhex wareegto, waan ku dhex waalan rabaa mar dhow. 5 biloodaan TikTok le aan ka dabarsanayaa, dabarsigaasna ii geystay hooyaday oo xanuunsan oo qaxooti joogto. Adiga qolkaagaa imaaday, waxaad ii tiray inaan ku caawiya haddaa rabto hooyadaa u tag safar, hooyadaa u tag, hooyadaada kula joogto iyo imaa, markaasaan ku caawinaya i tiri. Kow, Nataasha waxay tiri aniga $500 aan kugu caawinaa, dib dambana adoo dabarsanaysa aan ku arkin. Labo, Abti Daahir wuxuu i dhahay ma ku caawinay, $200 aan kuu soo diraa. Saddexdiinaba saddex xujaa ii keenteen, saddex shuruud, saddexda shuruudna kama soo bixin ilaa iyo hadda. Ma lii maqlaa?
Waa lagu maqlaaya, dhammaysa hadalkaaga. Acuudu billah.
Aniga horta maya, hadalka maanta hadalkaa dhibi hayayo, dhuuntaa lii haystaay. Marka waan habareey, adigoo ii dhaqanaayo, xagga dumarlaannimadana fiirinaayo, xagga hooynimada fiirinaayo, xagga gabarnimada fiirinaayo, aniga sharaf iima aho habeen walba inay qol aan qabsado laiga soo tuuro, habeen walba inaan dabarsado TikTokgayga. Aniga cimriga inta ka dhima inaan dabarsi ku qaato ma rabi. Waxaan rabaa in lii cimaamado hal habeen, hal habeen inaa Soomaali weyn, hal habeen in Soomaali weyn laga kacaan rabaa. Ani reerka aan ka dhashay bloogay wada geliyeen, meegay ii qaateen, nagama dhalanin, ogaadeen baa tahay, fuustaan ugu soo riixaysaa, ogaadeen baa tahay ay leeyihiin reerkii aan ka dhashay. Ogaadeenne ilmihii aan naas isla soo nugnaa, ogaadeenne. Saas darteed shalay markaan TikTok soo gelay, maadaama ilmihii aan naas isla soo nugna, isla soo kornay, ayagii aan kusoo dhex koray, ayeydada oo i dhashay aa ogaadeenne ayeydada.
Horta biyo kabo, horta biyo kabo, biyo kabo. Waxaa la yidhi doofaar si kastaad u dhaqdi daahir ma noqdo, moogta weli waa nijaaso.
Maxaa ku
Adigana weligaa isma bedeshid. Muudka gal, muudka gal, biyo cab.
Una darso dheemanta si kasta dhooqada loo geliyana.
Xalaa Nataasho ku dhahaya Xamdi Galgacalna qolka joogto waxba ha caawinaa er hadda kuusoo laabana.
Dheeman weeye.
Xamdi ma dhaama samii ma dhihin.
Aad iyo aad. Dee maya,
Wax ay weji leedahay oo Ilaahay abuurta ma lahan, ma yidhi qolka Daahirdiin xalay
adaa hadalka ku watay laba habeene isku xigtaa, marna ay tiri 50 igu dhifta soo noqon maayo, marna 130 lagu dhifta.
Soo noqon maayo ligama hayo Soo noqon maayo.
Muudka gal. Ani xamdiya wada hadleene, muudka gal walaal.
Waa laba boqol oo Koonis baa wiigan dhexdiisa lagu dhiftaye.
Muudka gal. Muudka gal.
Annaga dadka Afrika jooga saddexdooda boqol ma kala tuurna, bil bay naga maqnaadaane. Bal 200 oo koonis waa imisa? $800 bay dee gaadhaysaa. Maxay maalin kasta waa ma taagantaha, baryada badan waa laysku nacaay.
Waa 700 waa 350 350 waa 700 waa 700 waa.
Reerkaaga ku laandheeree xitaa. Aa, reerkaaga ku laandheeree, reerkaaga ku fadhiiso.
Horta i dhegeyso. Hal mar imaqlaa, malii maqlaa? Aniga inay habeen walba aan haddaama ku dhow habarkuwinsoosoy, aniga habeen walba sharaf iima aho inaan habeen walba aan dabarsado TikTokan, dabarsi uma joogi, ma fahant? Ani gabar.
Idhegeyso, idhegeyso. Dumarka waa saddex siyaabadooda ugu daran. Midna waa tuugo, midna way baahan tahay. Baahi maantao dhan waxay cunto un maahna wax kale ma taqaano. Dumarka saddexda nooc u kala baxaan waay.
Najma noocee waa marka?
Midna tuugsi. Waxaa la yidhi tuugsiyow see lagu baabi'inaa marka?
Naagtan hadda Ma ogta Najma haddii wax kasta la siiyo.
Maya, midka saddexaad dumarka aan kuugu daro.
Iigu darbal.
Cirkeed bogati iyo casar seexadda dumarka ugu daran.
Abti Daahirow, i dhegeyso. Abti Daahirow, Abti Daahirow, been kuuma sheegayi. Adoo hal habeen intaan kuu soo qabsaday oo aniga ku baryaa Ya.
Midna tuugnimada dhalatay. Naagna shubanimada u dhalatay, naagna tuugnimada u dhalatay, naagna tuugsanimada u dhalatay in tuugsato. Naag shuuba haddii wax kasta nin kasta hesho ma rabto, shubanimadaas ka rabtaa.
Tan teewa marka?
Tan waa waxay u dhalatay tuugsiga.
Waa tuugsiga, tuugsiga. Cuudu billaahi.
Haddii wax kasta la siiyo wallahi.
Nin walba darooga isticmaashaa.
Fiiri. Abti Daahirow.
Wallaahi caawa haddaan 1 milyan kula saaran
Bil gudaheeda 100,000 oo coins bay ka soo jeesatay.
Ka badan.
Wax kasta haddii la siiyo iyadoo socotay maahe aniga wax ma la isiiyo aniga.
Abti
Xalay saddex horta taariikhay samaysay. Baabajiya inta u tagtay horta soo gaangi soo dheeshay saddex waxay dirtay kun kun kunay dirtay levelkeed maarata hadda meeshu marayo shilinka la siiyey horta soo ku dheeshaa.
Hadda waayaha Kor soo qaaday.
Kow, midda labaad, batrool ma xasuusataa xalay inaad diyaarad kula fakatay qolkaagii?
Haa.
Iyo laba saddex laba maroo minkuna usoo dirtay 7,000 ma
Hadda markay diyaaradda soo wacday wax kale ma iga dambeeyaan.
Ma sugta qolka Daahir waxay ku qabatay Daahir diin intana uga socotay u daba socotay.
Waxay tiri taqaanaa.
Soo celiya tiri.
Ii soo celi, aniga wax ma iga dambeeyaan, lacag ahaan ma
Najma u sheeg, Daahir u sheeg waxa xalay ku tiri batrool u sheeg. Soo qabo. Batrool waa jooga hoosoo fadhiya.
Fiiri Abti Daahirow, idhegeyso.
Soo qabo Batrool.
Idhegeyso. Abti hayay, dhegeyso Abti Daahir.
Batrool horta sheekada xalay Sheeg batrool, batrool sheeg sheekada xalay ku soco.
Qolkii Daahir diini afar boqol. Fiiri qolkii Daahir diini, qolkii horta Daahir diini galab oo sabti ah, sabti galab sabti ah, qolkii Daahir diini waxaa laga siiyey $450, $100 oo kaash ah iyo 53 oo gifti ah, ma fahanti?
Na Aniga kuma weydiinine, batrool maxaa ku qabsatay markaa qolka Daahirdiin tagtay? Waxaa tiri sheeg.
Badrool, fiiri, badrool.
U sheeg Daahir.
Waxaan ula car badrool mar horta waan naxay ani markaan qolka kasoo dego, balaskaygaan ku cararay, balaskaan ku cararay TikTok ile.
Weligay diyaarad ma dira. Sheeg waxaa xala batroolka aad tiri aad ku qabsatay batrool.
Daahirdiin qolkiisaan ku aaday, waxaan dhahay walaalo weligee diyaarad ma dirin.
Salaamaya madaxweyne.
Markaan kun kugu dhuftay aad dhahday Najmo waa walaashay, Najmo waa walaashay, caloosha ay hurta. Goortaan diyaarad soo dirtay soo diray goorta kale aan kala garan waay marka
Laandheero wallaahi, laandheero wey way u adkeysan weyday meesha inaan dhex fadhiyo.
Okay. Hadda laba diyaarada kugu dhifayna marka labo, maadaama aniga dhan odagaysa laba lagu dhifanaa laba kugu
Laandheerada wey.
May wuu u celiyey, wuu sii diyaaradiisii waa laga
dardaa. Maya, hal diyaarad ma haddii fiirde, haddii qofka diyaarad lagu dhifto oo qolka oo saaran wax yar noqonaya mogta, wax weyn ma noqonaysa.
Haa.
Laakiin laba haddii hadda lagu dhifto naagta xoolaha u laabteen.
Maay Daahirow, hal diyaarad lagu dhufana, shan diyaaradood baa, lix diyaaradood baa lagu dhuftay.
Wallah.
Waa
Haddii aad
Lix diyaaradood lagu dhuftay halkii diyaarad lix diyaarad u dhigmatay.
lix diyaarad liguma dhufan.
Lixi baa lagu dhuftay, maxaa qaldan?
Haa.
Bal aniga hal diyaarad igu dhufo bal Najmoy, bal aa iga soo celisid aniga hal diyaarad igu
Lixda diyaarad
Maya maya hadda waa shiidsanaya, hadda waa shiidsanaya.
dhufo bal. Batrool oo masaakiin aa heshay wallaahi.
Fiiri. Fiiri kumisoos, habeen dambe xaba qolka Daahir diini, daar abti Daahir Cali soo qolkiisa daacaa wax ka helo, habeen dambe anaa kuu dheelaa, ballan waay.
Haddii aan ku siino laba diyaaradood maxaa ku samaysanay subaxdii?
Horta aniga lacagta aan helo wax ma ku samaysto, meel baan iska dhigaa, waa iska dhudhurtaa, meel baan akawnan ku aruursadaa.
Si ay ii bataan hadhow aan ugu shaqaysto. Aniga guri aabaheen ku noolaayo, waxaan cunay meelaan seexda kama fikiri. Laakiin haddii lacag oo hadda caab laba diyaar haddaa igu dhufatid, gabaraa ee kareenaan doonanaa iyo iskaraab.
Waxaas ma fiicna.
Gabaraan hadda gabarna waa inay isku qurxisaa hadda abtiyo, haddaan isqurxin yaa i guursanaa?
Oo yaa ku raba naag tiri meeshan waa lay kufsaday oo sideed nin fayl gashay. Qof guursanaya.
Horta abta Daahirow, ila hadal. Dhowr jeerna qolkaaga blogna waa layga soo saar. Dadka oo ku hayo motorotorka way dejinayaan 90-kii, saasaa lai tuuri. Ani horta waxaan rabaa abtiyow, anigii adiga inaan ballan kala galno. Haddii aad i caawiso, anoo dib damba dabarsanaya ama qol saaran aad igu aragtid.
Okay, boolan ku dhigaa, boolan ku dhigaa, boolan ku dhigaa, boolan ku dhigaa.
Blockna saar meesha. Haye.
Okay, boolkaa naagtan tuugsi deemaysa yaan la caawin. Waa qosolka. Ha la caawiyo way dhaafa, tuugsina waa ooyinta.
Saas ma oo gabadhan haye.
Qosolka gabadhan tuugsi deemayso ayaa la caawin. Way deynaysaa, ha la caawiyo ooyinta. Gabadhan tuugsi deemayso waa ooyinta. Gabadhan tuugsi deemayso waa qosolka andho.
Haa, haddaan dhiiri waxaan la rabay qosolku ahaa hebel oo intaas.
Waxaa loo codeeyey inaad tuugsi deyn karto.
Wallaahi bilaa tala waxay caawiyaan la ima ogi. Habeenkii koowaad oon baahideeda TikTok keenay, haddii intaasoo macnaha lacag laysin lahay, wallahi xilliga dukaankayga aan life kasoo dhexgal lahay, dukaan supermarketkaan oo kismaatigayga aan life kasoo dhexgal lahay, waad i arki lahayd anoo shaqaysanahay, anoo qof shaqaysanaysa.
Horta Bilowda TikTok ku jirtay.
Okay, Hadda Nairobi soo ma joogtid?
Bambaasa agteeda, Bambaasa taal seexinoo jirtaa.
Guriceelna Bambaasuu joogaa.
Bambaasaan joogaa.
Wallaahi Guriceelna Bambaasuu joogaa.
Wallaahi de diyaar waa, lambarkiisa isoo dir.
Ninkaas lug lalaaya wax kala dhib ma qabeen. Ninkaas hawshaada ka qabso.
Ha, waana single, ogow.
Hadda waaye boolkii way dadki waan ku guuleystay boolkay, hadda maxay leedahay?
Haye, waxaa lagu codeeyay lacag lagu siiyo, lacag lagu siiyo, lagu qasbay. Ha.
Wallaahi abtiyo, ana daacadahay, gabar shaqaysanaysa inay shaqaysta rabta. War aabaheyga hataa qol aabahey codkiisaa la keenay moogta TikTok.
Ninka reer waqooyiga maxaa ku samaysay baabuur dhexdiisa?
Fiiri, ninkee waay?
Ninka reer waqooyiga ahay oo kula socday baabuur dhexdiisa maxaa ku samaysay?
Abtiyo, hadda waxaas hadda adi abtiyo hay faaqfaaqine, fiiri. Aniga haddaa fiiri, haddaan been sheegayo, aabaheyga Daahir Diine lambarka aabahey ma siiyeen, ma fahant? Aabaheyga wuxuu dhahay anay maskiinkoo iska shaqaysanahay oo Nairobi joogaan ahay, oday duqo oo dad u shaqeeya shaqaala ah u dhehe. Gabadheeda maanta haddaan lacag iyo hanti leey, anaaba u fur lahay u dhehe dukaanka ee rabta. Marka abti Daahirow, soona noqoshada waa ceeb, baryo badan iyo tuugsi badanna waa laisku nacaa. Habeen walba inaad dad hortaagnaadano dadka way dhibsanayaan. Abtiyo, hal habeen ii qabo, waqti ii qabo, halkaa habeen si qurux badan ii cimaamad. 1 milyan hataa way iga badan tahay oo wax yaraan ku bilaaban lahay.
Saas maa leedahay?
Abti Daahir, horta loogadan soo samaysanaa koodhe.
Anagu samaysan loogo.
Haye, waa qolkaaga igu caawi. Abti Daahir, qolkaa igu caawi abtiyo.
Madaxweyne Badrool ha ku fasaxo.
Madaxweyne?
Madaxweyne Batrool.
War batrool calooshu ii huriye, ilmo ogaadeena ani la dhashay moogtas oo naas la nuuge. Batrool habeenkaas markaan 1000 ku dhuftay, kunan ku dhuftiyaa, kunkii markaan ku dhuftay wuxuu dhahay Najmo ah laga leexdo, ah laga leexdo, gabar walaashay waay. Isla marka walaa waa isbedelay. Weligay diyaarad ma dilin, record waay. Diyaaradda ugu horeysa aan diroogiisa ku bilaabay waa batrool wahay, because aniga waxyo yaryaraan dirdiri jiray ya.
Waa ku duuba, waa ku duuba, Waa ku duuba, ku soo diraa.
Waa iisoo dir, iisoo dir abtiyo, waa recorde.
Ee uy isku soo duub ya, uy ya.
Haa, coday kor saaraysa.
Cod soo saar ya markaad
Iyo waxaa soo saartaa iyo xalay markii kii xalal daardiina qolkiisa anaa hayo.
Sheeko fiican ku hayaa.
Waa kuu soo dejinaya markaa u qabsanaysa, soo kor saar.
Video soo duub, is oysiyo, waxaa dhahdaa Aniga maskiinaan ahay, nin ogaadeenaan diyaarad u diray intaan muxubooday, aniga maniga go'in diyaarad oy, ma fahamta?
Midaada kale, Abti Daahir, waxaan kuu sheegay.
Marka yaa laga goynaa? Marka yaa laga ii gaadi, ii gaadi. Daahir Cali Sow iyo Soy Soy baa u dhimanaya, wallaahi oo bilaahi.
Abti Daahir.
Weligaanoo qol soo furan baa qol soo furanaa.
Abti Daahirow, Abti Daahirow.
Gaarin kii xalana waa soo dejinaya qolka Daahirdiina kasoo dejinaya kii xalana.
Abti Daahirow, idhageyso. Abti Daahir, inaa ilmo ogaadeen u tuugsado ma ogta horto? Ilmo ogaadeen aan u tuugsada habeen walbo.
Waa markaan isdilayna aniga adigu. Adaa tuugsaday, ogaadeen uma tuugsatid. Halow.
Fiiri, Abti Daahir, Abti Daahir, hooyaday sideedka cunugee dhashay, ani hadda sooma dhahayn hooya iga xanuunsano qaxooti joogta. Hooyaday sideedka cunugee dhashay waa ogaadeen. Ogaadeenka lacagtii aan TikTok ka helo ogaadeen aan raashin loogu
Heestaan lacag ku heli maysi intaa ogaadeen isku hor wado, waa ku lacag weynaysaa, dhegayso.
Wallaahi fiiri.
Waa laguu codeeyey. Adi fiiri, najmanimadaada lagugu codeeyey in wax lagu siiyo.
Madraado faar baan ku hayaa, faar, faar, faar.
Jooji arrintan.
Faar baan ku hayaa. Hadda waxay nagu tiri inta yaraan TikTok ka helo akoon baan ku shubtaa, aan aruursada, dukaan baan ku furanaya.
Ku soco.
Haddana waxay leedahay hooyaan siiyey.
Hadda fiiri, Qaybna da fiiri, qaybna waan dhurtaa, meelaan ku shubtaa, qaybna da hooyaday. Fiiri, hadda Daahir Diini Daraad qolkiisa 54 aan ka helay, 150 hooyaday aan u geeyey, 200na meelaan dhigay. Maxaa lacagta ma la wada xareyna? Marka Abti Daahirow, waan ku baryaa, haddee caawa dad joogin hal habeen waqti ii qabo. Hadda ka horna adigana waxaa ii ballanqaada, ballanta horta way xun tahay, ballanqaadka way xun tahay, Abti Daahir, waxaa ii
Ha hadlo. Ha hadlo Badrool, ha hadlo Badrool, ha dhaho, ha hadlo.
Hala caabiya hadhaa.
Haa.
Hayaa ka soo baxo muud.
Ma taasaa aniga ha la caawiyo Daahir Cali Sow, gabadha ha la caawiyo sida Soomaalida kale loo caawinayo ha loo caawiyo. Waa gabadha miskiinta ah.
Okay, haye, hala codeeya. Xamdi Galgacal ha ku darsato, Xamdi Galgacal codka raacso.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Wada waa inan Soomaaliyeed Najma, baryada badan iyo baahida badanna waa laysku nacaa, waa run. Habeen kastana waxay tiraa caawa igu dambaysa, mar dambe inii iman maayo, bartii bayna kasii wadaa, ma fahanti? Nataasha kusoo daashay. Haddii ay hal habeenaa la cumaamadayo, Ilaahay wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka siiyaad ballan u qabanaysid inaad kama xumin, waa walaal Soomaaliyeed, hala siiyo, laakiin ballan ha qaado inaad TikTok dambe ka tugsanayn, mar dambena qol kale qabsanaynin, taa ballan qaado.
Xamdi Galgacale, anigana waxaan ballankaaga qaadaya horta, Abti Daahirow, haddii lii qolkaaga liigu cimaamadaayo waa taqaanaa, aniga waxaan rabaa lacagtaas inaan cosmetic ku furto oo gabar baatiyada baatiyaan dhar baati iyo waxaan ku furan rabaa kareemo iyo baati. Marka waxaan rabaa haddii qolkaa igu cimaamadayso hal habeen ii qabo si qurux badan.
Habeen Habeen hore qolkii Daahirdiin waxay tiri waryaa 30%-geyga isii tiri xale. Haa, xale waxay tiri 30%-ga qolkayga kaa dhacday isii tiri Daahir.
Markaas oo uun Daahirna uma soo fadhiisanayso barsantiga TikTok baa jartay, bilaadan ma jartee, yaa Ilaah yaqaana.
Horta waa qodob. Qodobka labaad, gabadhan meel loo raaca ma lahan. Wa uufu axdahu ina axdahu kaana mas-uulan, uu Ilaahay yiri moogta. Ballan iyo axdi kasta mar kasta way gashaa. Gabadhan wixii la gubanaysa waxa waaye waa alla kacabsiga ku yar. Qofku markuu Ilaahay ka baqo muudka gal, muudka gal, salaada waa tukadaa, kuwaana salaada tukanaa, ii sheeg jannada galo, ashahaatee ashahaadka jannada ku galo gaal ahe.
Inaa lillahi aniga salaada waan tukadaaba.
Adoo muslina maxaa u malaynaya? Marka waxay sameynaya, marka ballan bay qaadaysaa, ballantii ma oofinayso. Ballan kale qaadaysaa, ballantii ma oofinayso. Caawa dhan waxay ku leedahay waa ballan iyo axdi Ilaahay baan ku dhaartay inaana mar dambe la imaqlaynin, waa ballan Ilaahay xaggiisa aan ka galay, haddana lama oofinayo. Niyahow, gabadhan dembi unbaa laga aruursanayaa, maahane macno kale ee ku fadhida oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Horta Ilaahay ha u noqoto, cafis Ilaahay ha ka badiso, tooba yaa Rabbi ha tiraahdo. Doobatu way furan tahay, waxa waa Ilaahay haddaa u toobanteed wuu kuu dembi dhaafaa. Ana waxaan marka dhihi lahaa marka hore gadaal intay iskugu noqoto Ilaahay ha u toobad keento horta.
Habarkuweyn soo idhageyso.
Kadib gabadhan ballan haddii loo qabanayana 2 bil kadib ama bil kadib ha loo qabto ilaa ay gabar ka toosan noqonayso. Hataa haddii kaa digto qol kale koraysa, ma fadhinayso. Habeenkii oo dhan ma seexato, maalintii oo dhan ma seexato, hurdadii waa ku yartahay. Marka waa inay seexataa, nasataa, waalidkii dhalay iyo hooyadeed iyo aabaheeda ka ducaysa. Eedda aabba qabay u shaqaysaa, hooyadeed meela ku rafaadsan tahay.
Ani wallaahi waxba ma qabto.
Laga caawinaa marka.
Shaqaalaha u joogta, wallaahi inaan waxba qabanin.
Gurigii Eedadeed aabaheed ku qabay ku nooshahay, ku tumanaysaa, ku baashaalaysaa. Hooyadii dhashana waxay uga soo tagtay xeryaha. Waryaa maanta hooyada xanuunkee qabta haddaadan la qaybsanaynin, maxaa ku taraysaa?
Hadda
Maxaa u qabataa hooyada? Haddaba TikToka dhex fadhida, maxaa u qabataa? Guriga aabbaha ku raaxaysanaysaa, eedada aabbaha qabee.
Hooyadayda hooyadayda Idhageysa, habar kuwiinay, aniga hooyaday Nairobi aan uga shaqayn jiray aniga dhabaanada.
Intaas waxay is leedahay Bambaaso ku raaxayso, Nairobi ku wareeg bay saas ugu jirtaa hore iyo gadaal bay u socotaa.
Bambaaso raaxa ma taalo, fiiri.
From on the back, from on the back.
Bambaaso iyo Nairobi.
Wax ma rabtaa in lagu siiyo? Guriga hooyadaa lagugu siina, hooyadaa u laabo, ka ducaysa hooyadaa.
Hortay maqla aniga.
Ah, habarta ku dhashay.
Hooyadayda fiiri, habarey, horta habar kuwiinay, waxaan kuu sheegi, aniga hooyadayda aada u jeclahay.
Daahir Cali Sow may maqle, waxay hooyadeed ku diidayso eedda aabba qabana la joogto waa laba siyaabadood.
Curadahay.
Kow, inay ka wareegto muudka gal Muudka gal.
Fiiri, dhegeysaate hooyadayda fiiri.
Laba, ma shaqayso, TikToka dhex fadhida 24 hour, ayadoo guriga hooyadeed la joogto oo hooyada jikada u geli karto, ee maamada ku nasan karto, ee caruurtii la hayn karto, oo hooye macaan hadalkaasi dhehsantaysa waxba qabanin, xataa hadalkaasi macaan hooyada dhihi karto oo hooyadeed u masaajeyn karto, TikTokeeda soo geli kartaa, waxay rabtana weydiisan kartaa.
Hadda hooyo gabdho yaryara u jooga.
Brrf dalaq, way soo baashaala, way soo dhameen, hurf dalaq, Bambaasa kusoo laabana, Kenya, Bambaasa, Kenya, Bambaasa, Kenya, Bambaasa. No, hooyadeed ha u laabato gabadha ducaha
Haddee hooyadayda fiiri. Okay, iga bax. Hooyadayda horta ani keligay gabar igama qabto, ma fahamt? Gabdho badan bay dhashay, jikana maba gasho. Hooyadaydaaba xanuunsan, see jika ku geli? Jika ma gasho hooyaday, jika ma gasho. Haddaa is leedahay gabadhan hooyadeeda badaree karisaa, jikay gashaa. Hooyadeeda gabdhaay dhashay, gabdha yaryaroo maasha Allah xoog waa joogaan. Aniga Nairobi aan joogi jiray, hooyaday Nairobi aan uga xamaali jiray, Nairobi aan uga shaqayn jiray, shaxaan wareejin jiray, kashaataan wareejin jiray, sambuusaan wareejin jiray. Hooyaday waxay ka jeceshay inaa iyada u tago oon jiko cunto u kariyo. Waxay ka jeceshay inaan u shaqeeyo oon lacagta bil walba aan biil meel u saaro, biil inaan bil walba meel u saaro.
Walaalay, qalad baa tahay. Qasab ma ahan inaad hooyadaa wax u karisid. Ilmahaad ka canaanan kartaa, caruurtaad ka teegarayn kartaa, ilmaha afka kala hadli kartaa, kan waxaas qabo, hebel waxaas qabo, dugsiga taga, iskuulka aada. Meesha hooyo ka dhihi lahayd adi haddaa ka dhahid maanta hooyada ma nasana mase ma nasanayso? Midda kale, taa hadda ma iibi sida 4 bilood baa nala jirta. 4-ta bilood maxaa hooyada ugu tegi weysta? Toogaa dhex fadhidaay, lacagii siiya qolkaale ka dega qol kale caawa lacagaa lagu siinaa, waxba ma haysatid.
Bishii lixaad ka soo taga, bishii lixaad. Hooyaday bishii lixaad.
Habeen dambe lacagaa lagu siinaa, waa soo baahantaa habeen.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Ilaahay keena tugsa u fadhidaa.
Kuwiin soosoy, kuwiin soosoy.
Baa guriga hooyada ka tugsatid, dhex fadhiisatid.
Video aniyo fiiri. Idhageyso, idhageyso.
Daahira kaamirada fura ku dhe, guriga joogtay tusa ku dhe, waa guri weyn oo khasliya dhex fadhidaa. Fiiri, hooyadayo meel buusha ku jirta, si aan qasli ugu raaxaysana iina dhowdahay, aan camal kale iga noqon. Maba dhici kartaba.
Hooyadaa maxaa u qaban kartaa? Hooyadaa waxay ku leedahay biil meel ii saar oo raashinka waxaan dabka ku
Hooyadaa waxay la qabta la qab. Ha anaga ku aamini mayno, guriga hooyadaa tag.
Fiiri.
Soomaali.
Guriga hooyadaa waan tegi, okay. Iyo fiiri, ani guriga hooyadaa waan tegi. Haddaa saas i dhahde, beribo baabuuraan goosane caab. Haddaa tigid iisoo dirtid oo beribo habeen dambe anoo hooyaday la joogaan ku aan soo ah qolka Daahir Cali soo.
Baabuurka aan ku siinayo lacagtiisa, baska ninka wado anaa bixinaya, xataa cid laguma weydiinayo. Meesha baska tag.
Maxaa bas
Ninka baska baabuurka anaa bixinayo.
Sabti lacagtaasi
Anaa imbeesada ugu diraayo. Tii xalaa shaqaysta aawo, tii habeen hore lagu siiye aawo, tii ka horeysa aawo? Soo hadda maada dhihin lacaga meel ii taala, tigidh ha la siiyo. Hadda soo maada dhihin lacaga seefin ii taala, taa haysatid ka bixi Lagu qoro anaka.
Fiiri, hadda dhegeyso. Okay, fiiri hadda.
Noo xisaabi.
Habarey dhegeyso.
Haa.
Habarey dhegeyso, horto aniga diyaar waay. Waxa i dhahdid, haddaa dhahdid hooyadaa u tag, maalin hore soo kuma ballan qaaday inaa hooyaday u tegi doono. Hooyaday bishii lixaad ay ugu dambeysay, 3 biloodaan ka maqana hooyaday. Bishii lixaadaas ku kay dambeysay hooyaday. Hooyaday weligeeda sanad hadaa kama maqnaanin, sanad 3 bilood ka bacdi, 2 bilood ka bacdi waa u tagaa hooyaday. Marka caawa wallahi ma hadli kari, dhuuntaa lii hayaa, idinkoo iga qaalisiinayna. Bal habarey, horta habar kuwinsoo siiyay meesha joogtaa. Habarey, hooyadaa u tagtaa.
Aan fikradeeda ku darsaday, fikradda Daahiraan la wadaagay. Daahiroo gabadhaasi cimaamadkeeda uma diidanin, xataa anaa ka qayb qaadanaya, laakiin waa inay guriga hooyadeeda tagtaa. Guriga hooyadeed ma tegi weysay, wax la cimaamadaaya ma jirto. Haa, hala joojiyo cimaamadka. Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi noo sheegay hooyadu lagama weynaado, lagama koro.
Weliba weliba magaalada maaragtay hooyada degan tahay.
Hooyana cunugeeda haddaa weydi meeqa sanuu jira, haddaa tiraa hal sanuu jiraayo kuleeda cunugeyga waa nin weyn oo 80 jira, xataa waxay ku leedahay 2 jir wey hadduu dhashay shal maahan daraad.
Kuwisooyay ma maqlaysaa? Kuwisooyay magaalada hooyada degan tahay waa Qaxoonti, qaxoontigana wax way ka qabsan kartaa, dukaamay ka furan kartaa.
Hooyo lagama karo, u tag hooyada. Absolutely.
Hooyadaas
Qaxootiga fiiri, qaxootiga haye dukaan ma iga furaysin? Qaxootiga hooyadayna koran ka ogaana waad subxiina.
Naag Nairobi iyo Bambaasa baratay Iska iloow Xamdiye, iska iloowa ku yiri guri hooyadeed iska daayey.
Muxuu yahay? Weeyaan.
Haddayse ilmo uur aysan lahayn, haddayse u keenta nasiib leedahay, haddayse u keeni nasiib leedahay. Nairobi naag baratay oo wareegay soconaysa hore iyo gadaal u socota faa'iide ay leedahay malahan. Gabar waa inay gurigeeda ku jirta hooyadeed ama guriga aabeed ama inay godkaaga jirta, wax ka dhexaysa malahan. Inay la qabo iyo inay guriga waalidkeed ku asturan tahay midna kuma asturno. Guriga aabaheeda kuleda way ka wareegi, Nairobi ka aada. Aabaheed safarla waay, maba joogaba inta badanaa, eedadiyaa joogto oo aabihii qabo. Marka guriga eedda aabba qaba see ugu noolaana? Hooyadii 20 jira aniga ii nool, aabahey naagu qaba, maxaa ii geeya ani? Dee aniga dariska la iigu xamanaya, heblaayadii ma xasuusataayoo la furay gabadheedii baa gurigeyga fadhida. Ma hooyadan ceeb usoo jiidi karaa anoo 20 jira curadna u eh? No way, ma dhacayso. Sharaf hooyada ceeb waxaa ugu filan midda guriga kuu joogta intay xamanayso ee guriga hooyadaa ku laabo.
Fiiri, fiiri, dhegeyso.
Sharafta hooyadaa dhowr.
Diyaar waaye, fiiri, diyaar waaye. Birina meesha basaska tigidka laga gooyaan maan tagay, waan ku soo wici, intee kaa soo baxa?
Ani ha isoo wicine, lacagta kuu taala seefinkaaga ka bixi, noo xisaabi. Guriga hooyada igala soo hadal.
Wallaahi
Hadda mana dhehaynin lacaga ii taala seefina, Xamdiyey.
Waxaas idinkaa iska keenay.
Waryaa Ilaahay yaqaana dehe, Xamdiya ka sheekee markee.
Waxaas idinkaan igu ciyaaraya because waxaa rabay
Xamdiya ka sheekee.
Qofkan waa qof been badan inaga tuura. Hadda soo diga nagu laala.
Fiiri, idhagayso, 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 hal mar.
Badraal Xamdiya.
Hal mar idhagaysta.
Maya, adiguna dhegayso, adiguna dhegayso, please, adiguna dhegayso. Najmo, hadda waxaa tiri 450 baan qolka Daahir Diini xalay may habeen hore ka hela. Okay, xalay may habeen hore Aan hadla dee, aan hadlo inaad muud baan ku jirin ku dhegaysanayay.
Maxaa ku samaysay idhahdid? Maxaa ku samaysay?
450-ka waxaa tiri 150 hooyaday baan u dira, 100-na diyaarad baan dib ugu soo celiyey, labadii 100-na seefinkan ku shubta. Waxaan daaqadaha ka helo dhan meel baan dhigtaa oo dukaan baan ku furanaya. Seena kuu aaminaa? Haddana waa been baan na leedahay. Marka see ummaddu kuu aaminaysaa marka?
Fiiri, idhagayso, idhagayso hal mar, habarey, idhagaysta. Malii maqlaa?
Adiga lacagta hore uga soo quustay.
Habare, idhagayso, idhagayso horta.
Xamdiya, hadda markay indhaha weji ma lahan.
Habare, Habare, idhagayso. Waxaan rabay inaa idhahdin.
Bal hadal.
Fiiri, waxaan fiiri, aniga horta qolka Daardiina ayaa laba maraa liga caabiyey. Labada marna maxayd? Marna 131 coins aa helay, marna waxaa helay 29,000 oo coins xale maal hore. Marka waxaan rabay inaa waxaan ka baqay inay igu dheeraataan ay dhahdin lacagta intay geysaan. Lacagta waxaan ku sameeyey solar aan hooyadii u dhigay solar, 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 mataqaani solarka korontada?
Yaa.
Solar aan u xiray hooyaday, solar. Marka solar aan ku
150 kama badnaanayo, 150 kama badnaanayo. 200 oo coins iyo 100 kaashaad hesha, maxaa qaldan?
War solarka meesha $300 waa $300.
200 oo coins waa $700.
200 coins mabuu liigu dhufanin, 150 coins.
Waa 700 USA waaye.
200,000 oo coins yaa isiiye? Marka yaa isiiye? Yaa isiiye? 131 coins ay igu dhacday, 131. Marka Waxay noqotay 400 iyo jajab.
Meeqay ku noqotay marka? Kow.
Naga soo afjaray.
400 iyo jajab ay noqotay. Koow, $100 cash ahaana lii siiyey, $100.
Kaashaana laguu siiyey 500. Xala meeqaa hesha lacagta xala heshana sheeg.
$98. Maxaa waxba ma helin habeen batrool markaan diyaaradda ku dhufanayay.
lix boqol 600 iyo jajab halkaas ma tahay? Aa soo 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 soo, aamus, aamus.
Fiiri, fiiri. Hadda batrool xalay maahan xalay maahan haye, lix boqol.
lix boqol iyo jajab ma tahay? lix boqol iyo jajab ma tahay?
Haye.
Okay, jajabka iyo lixdaba cunba 550 kugu xisaabinaaba. 550, 200 hooyadaabaa u dirtay.
300 oo dollar ka jar, $300 ka jar.
$300 intee geys?
Solarka, solarka, solar.
Doolara 300 joogaana iga dhaadhicino shal mahandaraa.
Weydi hadda wax qof Nairobi jooga, weydi qof Nairobi Nairobi aan ka gaday, Nairobi aan ka gaday.
saddex boqol oo solar. Inaa lilaahi wa inna walaal orda. Naga tuur, naga tuur.
Nairobi aan ka gaday, Weydi Fiir Waa ku baryayaa, lay tuurin.
Xamdiyeed, madaxa dhulku dhig, madaxa dhulku dhig.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Laba habeen ka hor baa $600 Soomaali siisa. Maantana waxay leedahay noolka iga bixiya. Waxa
No, qoftaan waxay u fiiri, qoftaan in wax la siiyo uma baahna, waxay u baahan tahay isbitaal in la geeyo.
Madaxaabana xanuuna.
Hal dhagay aamusta ilaahay wejigiis wallahi. Tan isbitaal ay u baahan tahay tan.
Anigana ciddan ka dhasho hadda saas inaan ku noqdo waaye. Maalin walba inaan qaylo aan la soo fadhiisto waaye. Caa hawiyo wax ma isiiyaan habargidirta aniga dhasha saan waaye. Cuudu billah, walahi waa xanuun iyo cudur.
Ubaxay soo tuurinaysaa hadda. Maxaa talaa?
Hadda Haddii la soo qabta hadda xee sheegaya marka. Hadda bal waa tanaaya xee sheegaya marka. Ilaahay idinku
Horta baliis waa ku barya. Fiiri, gabar waa dhashe, gabar adoo dhashe, hooyo Soomaaliyeed, gabar qaylina salada yaa lay tuuran, yaa lay tuuran, sidee dhulka bam ugu siisa, soo caloosha kuma hurto.
Hadda ku tuuraa ka waranaya, see dareemaya haddana?
Deg, anaa ku dejiye, deg marka.
See dareemaya haddana? Ha, see dareemaya haddana? Caloosha kuma horta miyaa? Caloosha huradiisa waxaa ka daran ballanta Ilaahay aad la gashay haddana aad oofin weyse. Haddana waa kan, waa ku soo saaray. Ballantaad Ilaahay ka gashay aad oofin weysay. Xala markaan dhahay Nataasha qolka Daahirdiin, war gabadhan waxba yaal iskugu khasaarin, iska dhaafa, aad dhehaysay ballan waaye, qol dambena ma korayo. Maxaa dhaca marka? Aawo ballanti? Xalaaba ugu dambaysa wixii hore markii laga soo tagay, ballanti aawo? Ma jirto.
Habeenka horena way tiri, habeenkii dambena way tiri.
Ma joogtay? Ma joogta ayaan?
Waa jooga labadaba.
Ka sheekeehe habo. Haa. Ballantii marka Ilaahay ka gashay aawo marka?
Dadka U bariday Natasha, dadka u bariday oo tiri please loo sameeyo oo loo qabto.
100 mar u sheegay Natasha waa doofaara erbana daahirsanta naagtan iska dhaafa ku iri.
Hadda weli Hadda waxa iigu daran haba soo noqoto oo waxay tiri cimaamadaha la ii sameeyo, waa la isku dayaa hala yiri.
Haye.
Ee hadda maalinba ma kasoo wareegin be, 24 saacadood maba kasoo wareegin, waatana haddana.
Tan anaa ku daalay.
Caawana caawana Daahir diin ay joogtaa.
Ani maxaan ku buriyey mataqaanaa? Maxaan ogaalayba ani halka shay aan ku buriyey wax kale ma ahan, hooyada.
Intaasoo lacag waxaa isticmaali kara qof balwad leh isticmaali kara.
Dadka dhan saasay dhahayaan. Walaa dadka dhan saasay leeyahay laakiin
Ah, balwada jirta.
Hooyada hadda ani inta ii imaato qolkayga iyo caawa may tirahdano.
Ayaan Kenya anaa aqaanan oo gabdhaha waa balwada zaa'ida, ma fahamtid?
Aniga meel aan iska saaray.
Ah, balwada laga yaabaa inay qabto. lix boqol oo dollar.
Walahi waa dhici kartaa balwada
Anoo nin rag xataa ma cuni karo $600 loo maalmood.
Waa shalay iyo maanta waaye, waa shalay iyo maanta.
Laakiin fiiri n soy soy.
Waa shalay iyo maanta 600 yaa.
Abay Marki points marki lagugu rido meeqa beriya qaata horta in lagu soo bixiyo oo lacag cash noqoto?
Aniga isla markaasa kasoo bixi karaa.
Okay.
Adiga la TikTokaygu wuxuu ii ogol yahay inaa berdhay kasoo bixiyo ilaa 5000, $5,000.
Because waxaan 5000 oo cash, wow.
Ha, TikTokii saas ii ogol yahay ani.
War inan gabadha
Because dad
Ilaa 4,000 oo dollar waaye.
Dad waxaan arkaa dhahaya week bay qaadataa, maxaa ka oga.
Ah, laakiin kun kun markaas uguma soo bixin kartid. Lix 600 ama 500 marba, markaas 500 ka bixin, haddana ku laabana shan kalaa ka bixin, ku laabana shan kalaa ka bixin.
Level waa level waay maalin kasta halkii maalin boqol boqol ka bilaabaa.
Laakiin one one k hal mar ma ku wada baxayso TikTok kuma ogolo.
Maqlaysaa? Maya, maya. Maya, maya, dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira aan qol soo furano daaqad wax loogu diro.
Oo boqol le keliya, boqol ka bilaabaa.
Oo 100 100 ama 200 uu ogolyahay.
May, boqol oo bilaabaa kow isbuuc kadib wadan loo bilbil waay.
Isbuuc kadib lacagta kugu jirto ogaana, lacagta wuu sii badanaya, ma fahanti?
Haa, marka inagu wuu inoo sheegaya lacagta ugu badan la bixi kartid waa intaas.
Aniga 5,000 waay, shan kun.
Uu sheegaya, haa.
Hadda lacagtaa ii saaraysa qof layguma dhufan. Hadda Daahir markuu leefkiisa xidho isla markaasa waxaa waaye PayPalkan ku shubaa, PayPalka tu bangigayga baysiga uga diraa.
Waa saas wey.
Wixii macali xawilaadeedii wixii uu ka goosto inta usoo harto waa u diraa.
Yes.
Aniga ma ugu daro, laakiin qofna hadhow markaa ugu dartay eedoo kuu keenaa mogta aryaa lacagaa iga dhacday, aryaa saana igu samaysada dhanaa diidaa, ma fahanti?
Ayay gabadhan habeen hore Soo ayay gabadhan habeen hore aabeed qolka Daardiin lagu wacay.
Oo shilin uguma daraba qofka.
Way xanuunsan tahay gabadhan.
Abaal malaha berigu kugu soo jeesanaa.
Gabadhan gabadh xanuunsan waa, ma fahantay? Marka aabeedaa sheegay.
Hadda screenshotkan ka qaada xataa waa haystaa, beri ka maalin hadday afkay soo surato. Anigu halka qof oo waxaan ahay moogtaa la gaadi karine jiisaa lacag iga dhacday.
Male Maqlo miya? Ani male maqlo.
Ma arkaysaan screenshotkan ka qaatay?
Ah,
Jiista ay dhacdaa xataa ani qof ima dhihi karo. Waa kaasa markaa isballaariyana waa same thing, screenshotan ka qaaday, waa proof waay. Evinkuu ku jiraa TikTok markaan ka bixiyo oo PayPal ka geliyo, emaila iisoo dhacayo, waa haystaa. PayPalka to bangiga emaila iisoo dhacayo, baysiga baa ilaa taleefonkeeda emaila iisoo dhacayo. So lacaga iga dhacday waxaas hadhow ma imaanayso, ma fahamti?
Intii usoo harta u diraa hadhowta. Wallaahi bilaah tala weeba nawaash madaxa naga gashay. Waa naag waala ma daalisniyo, xataa ma aamusays. Ilaahu elerjigaasoo kale ma isiisti, ilaahow isii. La ima kufsana, waa la ii buraash. Ku salaamayaa ay.
Energygaasoo kale waaba haysataa soy soy. Haddii la furo hadeertaan halayso caayal dhaho, energygaas dhan waa helay adi.
May ay markaa tiimkii asxaabta nahay iyo waxaas iska cabarkii qosol qosolkaas maahane, wallaahi energy oo dhanba.